Acuudu billaah. Halo, Nimco ku jira bo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteeda meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan leeyahay arbaca wacan oo wanaagsan iyo habeen wacan oo wanaagsan insha Allahu tacaala. Kolley caawa si deg dega baan barnaamijkan u duubayaa, waayo caawa kubad baa socota, marka waan soo degdega caawa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadlaynaa caawa dhibaatooyinka dhalinyarada iyo hablaha lagu sameeyo, kufsiga ka taagan meel kasta adduunka caalamka. Barnaamijkan soo geliyey insha Allahu tacaala la socoteen, maxay to inantii yareed ilmaha yar haysatay ee 9 jirka ahayd la wareysanayay. Wadanku doona ha noqdo, waxay doonto ha noqoto, qabiilkay doonto ha noqoto, waxay doonto ha kasoo jeedo, meeshay doonto ha joogto, ilaaho may ahaata Christian, ilaaho may ahaata gaalo, ilaaho may ahaata Yahuudiyad, ilaaho may ahaata maxay. Waxaan doonay horta naxariista Ilaahay subxaana watacaala qof walbo muslim uu ku abuuray. Dhibaatada iyo darxumadana qabiil maaha. Markaa dad fara badan oo caalam ka buuxa Soomaaliya oo inakuan ka midna anaan ugu horeeya, weliba Yurub baa la wada jooga iyo Maraykanka iyo Australia iyo meel kasta qaxootaa lagu wadaya. Marka ninka caddaanku soo dhaweynaya qabiilkaaga iyo meeshaad ka tii maalinta ugu horeysa ku wareysanaya, xitaa qabiil ma weydiiyaan gaaladu, markaasay ku caawinayaan. Inakuna waxaan isku caayanaa inan yaroo ninta la uureeyey 8 jir ama 9 jira oo ilma haysata oo lagaga dhaqaaqo lagu oo aad daawateen baa waxaa lagu leeyahay amaalkeesee ma Oromaa, ma Soomaalibaa, ma Suudaanbaa, مش عارف ايش مش عارف ايش, oo la raadinaya qofkaas. Waxay tahay lagama hadlayo abuseka inantaa lagu sameeyey iyo foolxumada inantaa lagu sameeyey iyo waxa lagu sameeyey. Qaar baa kale waa Kenya. War Kenya ha noqoto, China ha noqoto, Jabaan ha noqoto, Suudaan ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, kaas meeshay doonto ha noqoto. Anigu waxaan ka hadlaya hadafku yahay inanta yar soo ina yar maaha. Ninka isu qaawinaya inan yaro abuse ku sameynaya, inama badan baa la kufsadaan maqli jira oo been ka moodi jiray, waa waxyaabo wada dhaba. Macalinka kuu dhagaya Qur-aanka xitaa kufsanaya oo guriga lagugu soo xidhay, taasina waa dhaba, waan rumeeyey, iyo qaar kaloo fara badan. Iimaanka Ilaahay subxaana watacaala markuu bini aadam ka qaadayo faaxisho weyn buu tusayaa. Aad baa idin salaamay marka ugu horeysa dhammaantiinba. Waxaan kusoo galay xamaasad baan kusoo galay iyo ciil iyo caro, waayo dad fara badan oo waxaa jira dunida ku nool oo dhalinyaraa ama rag waaweyn oo xishoonayn. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal waxaa aragtaan inan yar oo nin kufsanayo, islaan 70 jir ama 80 jir xitaa ay kufsadaan raggi oo beri aad TVyada ka daawateen oo wada aragteen. Markuu Ilaahay subxaana watacaala bini aadam ka qaadiya iimaanka, xumaantuu tusaa, xumaantuu tusaa iyo faaxishaduu tusaa. Inantaa yara ilmahaasi da iyadoo yaroo u baahan la koriyo, xanuunkii fooshay soo martay, darxumadii adduunkay soo aragtay, koriskiisaba u hadhay oo ka badan. Haddii maanta nin Soomaaliyeed ama nin Ilaahay abuuray oo de Ilaahay baana uga dhigine uur loo yeeli lahaa ama walac la tusi lahaa, wallaahi dhibaatada may sameeyeen, ama foosha la tusi lahaa dhadhankeeda. 9 bilood ilmo kusid calooshaada xanuunkiisa, wallahi xitaa aabba kamuu tagan ilmo, aabbo kamuu tagan xitaa ilmo. Xanuunka iyo walbahaarka 9 bilood kurhan calaa kurhan bay ku dhashay, iyo walacii la ogaa, hurda-la-aantii, dhiiggii ilmuhu kula qaybsan iyo qaar kaloo badan. Xayawaan nin Soomaaliyeed ama nin wuxuu doona Carab xitaa ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, inan yar xitaa muu reeb gareen, muu kufsadeen. Markaa rag badan oo kasoo bixiya common baa jiro gubanaya, kuwaas waa kuwa ku dhex jira arrintaa iyaku oo la kashifay. Waayo qofku hadduu isku kalsoon yahay, uu Ilaahay ka baqayo, uu dariiqiisu saxaya, cidna kama baqaba, walaa xataa cir iyo dhul cid uu ka baqaya mata aan Ilaahay subxana watacaala ahayn. Marka barnaamijkaasan maanta ka hadlaynaa. Inan baan idin hayaa markaa ka shaqaysa dalka Talyaaniga joogta oo turjumaana oo kaamamka Soomaalida ay ku jiraan, hablaha qaxootiga ay ku jira kaamamka, rag xitaa u imanaya oo intay sidaa u uureeyaan ka dhaqaaqaya, qaar khudbasir lagu guursanayo iyo qaar kaloo badan, iyo kii oo dhibaataysan oo ku jira kaamam oo tacbaana oo waxba haysan oo cidi u maqnayn, ceel u qodnayn, oo iyokiiba tahriibtu tahriib, bad ilaa bad soo maray, Carab soo jibaaxay, soo maray, maxay tahay waddankan imtixaanka ee Libiya, Ilaahay khariidada ka qaada caalamkee, Suudaan kusoo jabay, lacag laga gurtay, lacag lasoo kharash gareeyey, lasoo daayey, lasoo tahriibiyey. Markay waddankay ku nasadeen ee ku banjareen ee Talyaaniga, meesha adduunka lagu macnu Talyaaniga baase ee halkaana kusoo jabeen, qaxootiyaal ku noqdeen kaamam, baa rag imtixaanaa oo waddanada kale u dhow inta u yimaadaan hablihii wax kasii dayaya, isagii oo naftii iyadoo nafteediba qaadila oo kadeedan. Nin baa intuu usoo xidhay niigteen iyo shaarka hornay, anaa ku jecel oo ku guursanaya, bahaaba oo kaa saaraya kaamka oo wax ku siinaya.
Waa taasoo dee habeenkaa dam. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qof walba waxaa ku sameeyay inan Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryayaa iminka de horta calaamaat alkubra iyo calaamaad wixii calaamaadkii qiyaamaha oo dhan baynu wada aragnaybe, oo Sacuudiga wax ka socda waa aragtaane, inuu Ilaahay kusoo dedejiyo calaamado ka muuqda. Kulligiina aamiin. Ninka fiican ee isagu isku kalsoon ee wanaagsani ee ishuba inuu aaba fiican yahay ama inan Soomaalidu fiican yahay, maba gubtaba isagu, because waa inan fiicanba, hadal wax ka qaadi maayo moogta iyo wax laga sheegaa rag. Waayo ka xun baa loo jeedaa, isaga looma jeedo. Qofka xun isagaa xun, ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqoto, qofka xun isagaa xun. Laakiin qofka gubtaa ee kuban ku hadlaa ee yidhahdo waa caynka ee aniga igu soo meeraysa si diyaaraddii Xabashada, qof aana magaciisa la sheegin laakiin leeyahay caamatan la leeyahay, waa qof isagu arrintaa ku jira oo ka gubanayo oo neceb inuu qofkii lasoo bandhigo ama arrintii laga hadlo, la kashifo si loo ogaado. Inada qofku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray damiir buu leeyahay, damqashuu leeyahay, garashuu leeyahay. Habeenkii wuu ishiifayaa, wuxuuna isku hiifayaa xanuunkii uu sameeyey baa gubaya. Xumaantii baa lasoo bandhigay, xumaantii baa laga hadlay, in qofkii la caawiya la doonaya, xanuunkii uu dadka ku sameynaya la sheegay, waa la kashifay, isaga baa la kashifay. Marka qofka marka la kashifo wuu gubtaa, qofka marka la kashifo wuu gubtaa. Telefoonkan codkiiba furan bay soo gal iyo rasuga. Walaal, aad baa idin salaamayaana. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Marka qofki isagaa gubta moogta, wuxuuna u gubtaa waxa weeyaan arrintii buu ku jira, arrintii baa fashilantay, arrintii uu sameynaya, faaxishadii uu sameynaya fashilantay. Waxaan arkay inama dhibaataysanoo waa nala faraxumeeyey, waa nala faraxumeeyey, waa nala faraxumeeyey, waa la faraxumeynaya ha. Waayo qof iimaanka Ilaahay ka qaadaa jira. Beri baa waxaa ka dhacay Ingiriiska 2000, waxay ahayd May 92 bay ahayd, waan xasuustaa. Gabadh baan aroos isu raacnay, habeenka waan sii qaaday. Abtigeed baa inanta walaalkeed baa guriga la joogay. Ninka horta waa la xiri doona, wuu kasoo laacay jeelkii, uu kasoo cabay jeelkii. Wallaahi oo bilaahi oo tollaa, inantu abtidu ahaa buu faraxumeeyey. Axaddi ba inanteeda istir u meedho, inantii oo sakaraadun baa aragtay, waa inan yar 6 jira, iimaanka laga intuu qaad cunay jeel bay u tuurtay. Waxay ti walaal baad sheegaysaa, ilaahu muu haada kii qaba. Jeel bay ku tarxishay, jeel bay gebigiisaba geysay, uu ku qudhmo, aabiyahoodiiba ku cuna. Ina yar qofka abuse gareeya oo fara xumeeya, isaguna wuxuu tegayaa jahannam. Wadanadan Yurubna waa la garanaya qaanuunka inoo yaala, laakiin innaka Afrikaan ahaan waa inan yare ha iska daay, ha hooye, waxyaaba aan loo jeedin oo waaliya baa samaynaysa. Marka hablaha Soomaaliyeed iyo gabadh walba xuquuq bay leedahay. Carabeed ha noqoto, Afrikaan ha noqoto, madow ha noqoto, Chinese ha noqoto, Jabaan ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, waa gabadha ba la abuse gareeya waa darxumo iyo foolxumo. Marka ragga ku jira arrintaasoo ku jira weli ka waantoobi wala, odayaal ba xitaa ka waantoobi la, macalimiinta xitaa qur-aanka dhigo, odayaasha guryaha loo yeeranaya le qur-aan ba carruurta la baraya, waa bugta caashaqa. Wax allaali imaanka imaan inaba maanta waxay ku tiri oday baa noo iman jirayo, markuu 4 cisho kusoo wareegay, maxaad u guursan weyday oo inantay darad kusoo waashay kusoo wareegay. Baan kuri sheekhow, maca salaama, maca salaama. Anna albaabkan usoo xidhahay, carruurta qur-aanka bar baan ku idhahdaa. Waxay ku tiri nabadga waa Yurub, waa yoom, waa halkan UK dan aan jooga weeyaan. Maanta inan gabadha aan kula kulmay anagoo xawaalad jooga, imaankii baa laga wada qaado, cirka laga saaray. Wax kale iyagoo xaasas haysta oo dumarkooda u diyaar yihiin buu Ilaahay cirka imaanka ka rafacay, cirku Ilahay imaanka ka rafacay. Waxay doonayaan la garan maayo, waxay sameeyaan la garan maayo, waxay ka damacsiyan la garan, waxay u qabanayaan hadhow ma jirto. Xeeb wax foolxumo, arag xumo, naxariis darro, Cuqba inan ku jirta kaam oo iyaduba liidata oo dhibaatadii safarka iyo jabkii soo maray baa mid atoore isaga dhigaya wadanada gal ku dhow u dhow jooga u leeyahay oo tiisaba hayn waayo oo asaasaqay. Hablaha halkaasaa laga qaraabo, yani waxay u haystaanba ciyaar, banaati naas ba waxay haystaan lucba fi idehum inay tahay ciyaar, qacmahooda ku tahay ciyaar. Marka ila dhegeysta inantan Nimco, Nimco. Igu jira adigu qalbi. Waxaan furayaa inantii baan furayaa shaqaynaysa, inkastay shaqa ku jirto. Wallahi waxaan jeclaa wallahi inay la soo gashay, laakiin waxay tii Talyaanigu maaha wadamada Yurub ee freegi layska telefoonka la haysta adoo shaqaynaya waa adagta bayd shaqada. Markaa ma samayn kale, waqti waxaan ku jiraa meelaan ka turjumayo, marka way igu adkaatay. Marka aad baan idin ugu mahadcelinaya insha Allahu tacala, aadna waa idin salaamaya anigu amaalkiisa. Qofkii u qaadanaya oon u qaadaaday ku taalla. Kolley anigu waxaan qof wax walba saa usoo tuuraysa oo sheegaysa, kii ka gubanaya ama tii ka gubanaysa ka gubato. Ina yar baan soo bandhigo, waa Oromo. Oromo soo bini aadan maaha, nafla maaha, soo gabadh maaha, ina yar maaha. Maxaaba keenay qabiil iyo mar qaar waa Kenya kulen, she's from Kenya, she's Oromo, she's not Somalian. Who cares what she is? I never talk about meeshay ka dhimanaysa waxay ahayd iyo qabiilka dimaa weyd. Dhibaatooyinka gablaha yar lagu sameynaya anigu waan soo bandhigay. Marka ku wareega idinku, waxaan la idiin jeedin. Dhegeysta arrintan, ila dhegeysta walaalayaal, khayr laa idin siiyo. Raxmaan raxiim. Halkan waxaa cod aan ku wareysanayaa cod ahaan inan joogta dalka Talyaaniga, khaasatan wadanka gobolka la Venezia, waa Yusra.
Inantaas dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku haysta ee xagga Kaamamka ka haysta bay ka caawisaa, maadaama ay tahay turjumaan ay u turjumtaa.
Isir baa isir, isir.
Marka dhibaatooyin fara badan oo ay aragtay bay rabtaa inay ii sheegto. Marka insha Allahu tacaala.
Cod lama maqlaa, saa loo maqla codka. War waa la maqlaa ukaadi.
Calaykum asalaam abaya.
Codka ma maqashaan asxaabe, mise ma maqashaan?
Walaashay macaane, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Waxaan rabaa inaan kaa waraysto.
Dadka waa wax ku leeyahay cod ma maqlo, hana waalina.
Xaadirka.
Thank you guys. Mid baa kula lama maqlo, weligaa baa maqli.
Magaalada la yidhaahdo Venezia.
Ee Talyaaniga soo maha, Italy?
Waa Italy.
Okay walaalo, kolle waxaa tahay qof turjumaana soo maaha? Maxaad ka shaqaysaa adigu saadaba?
Turjubaan baan ahay abaayo, waxaan u turjumaa dadkan qaxoontiga ah oo kaamanka ku jira.
Waan gartay. Waaya, bal iga sheekay waxyaab kalaad soo aragtay, maadaaman caawa barnaamij sii deynayo dhalinyarooyinka ee dhalinyarada lagu habla rag inama dhalinyara ama rag waaweyn oo habla yar kufsanaya oo carruur ku rarayo barnaamijku yahay, baan rabaa inaan caawa kan ku lifaaqo. Bal dhibaatooyinka hablaha ku dhacay kaamamka ku jira dhibaataysan, maxaad kala kulantay aad aragtay, kuwaad u turjumtay, kuwa ugu dhibaatada badan la ii sheeg.
Kuwan dhibaatada ugu badan waxa waaye abaayo, maxay ahayd, habla yaryar oo imika oo kale soo galay wadanka oo aan fahansanayn
Nolosha maxay fahamsanayn?
Thank you.
Nolosha wadanka Yurub aan fahansanayn iyo dhibaatooyinka ku jira aan fahansanayn ayaa rag waxa u imanaya Jarmalka joogo ka yimaado, rag waaweyne, hablihii yaraana dee dad yaryar oo dhalinyaro waaye. Marka halkan bay ama qaar ku mehersanayaan ama maxay ahayd ay meelaha dee la tegayaan oo sidaa ay uur ku qaadayaan.
Iyagoo bilaa mehera?
Iyo qaar mehersanba way jiraan, way isku jiraan. Marka dhibaatooyinka ugu badan waxa waaye dee caruurtii meelay geeyaan iyo dadkii meelay u raacaan ma jirto. Marka dhibaatooyinkaas baan la kulmaa inta badan aan uga
Ciil weyna.
Oo markaa dib dambe uma soo eegaanba, wax ma siiyaan, kama soo war doonaan, telefoona kama reebtaan, iyo kuma xoolaha inta loo tago lasoo rimayo laga dhaqaaqayo.
Walaal, habla yaryar oo waxba fahansanayn weeyaan oo moodayga ninkii hadduu weyn yahayba dee inuu qof mas-uula yahay. Marka hoose way aaminayaan ba, hadhowna dib looma soo eegayo, masaariif lama siinayo, telefoonaka lama hadayo, dhibaatooyin badan ba ka jira.
Marka caruurtan ay dhalayaan yaa masruufo markaa walaal, hadday ku jiraan kaamba ku jiraan oo iyakii bilaa sharci yihiin?
Wallaahi dadka kaamka ku haya ee maxay ahayd dee gaaladaasunbaa wax siinaysaa, cid kale oo ay sugayaan ma jirto.
Marka maadaamay kaamka iyakoo ay soo galeen dee keligood socdo singala, markay ilmahan ku arkaan inay gaalada yaabin inay fajacayn oran ilmahana ka yimi, maadaamay dee dibadda u baxayaan ay kusoo waxay meelahay doonaan isla tegayaan kuwan ay kaxaysanayaan Jarmal ka yimi.
Gaaladu dee kolley walaalay saaxiib way yaqaanaan, laakiin haddana dee dadku inay muslim yihiin way ogyihiin. Kolleyba macnaha si unbay u qaadanayaan iyagu. Marka maxay ahayd dee dhibaatooyinka faraha badan baa hablaha haystaa.
Okay, markaad u turjumtay adigu aad weydiisay aad ku tahda carruurtan yaa dhalaad u turjumtay la dhahda carruurta aabahood meeyn, idinkoo cidlaaba soo keligin baa soo gasheen, dee yidhahdaan, maxay ku jawaabeen hablahaas markaas? Ma waa saaxiib bay yidhahdaan mise waa nin qabi bay yidhahdaan?
May, qaar waxay odhanayaan ama waa nin qabi, qaar waxay odhanayaan Liibiyana ururka kala nimid. Waa unbay kaga baxaan dee gaalada.
Oo markay waddanka imanay maan laga kala baadhin inay uur leeyihiin kale, mise markaa lamaba baadhinba?
May, wax la baara ma jirtaa baayo, waxa weeyaan maxay kaamamkunbay dee soo galaano, sidii unbay sharciga ku sugayaan.
Waan garta. Marka qaar dhibaataysanoo carruurtii ku kadeedan ma jiraan?
Wallaahi qaar wadanka imiga ka tegayna way jiraan, qaar joogo dee sharcigii sugayaana way jiraan. Maxay ahayd saasay u badan yihiin.
Marka adigu maxaad kula talinaysaa dadka waxaa ku sameynaya gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee qaxootiga ee kaamamka ku jira bilaa sharciga ee awooddaa u sheeganaya xumaanta intaa la iyo falka intaa la intay ku sameeyaan ka dhaqaaqaya?
Waxaan kula talinayaa ragoo, waxaan leeyahay dhibaatada hablaha ka daayo, waa walaashiinoo kale, waa hooyadiinoo kale. Ina yaroo kaan ku jirtan waxba fahansaneyn waa dhibaata dhibaatada u geysanaysaan.
Astaqfirullah.
Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ha u naxariistaan dumarka.
Adigu markii arrintaas aad aragtay maanad ka nixin hablahaas ood caawinaadin wax loo ururiyo xitaa isku dayin?
May walaalo, aniga kuusoo gudbiyey amaalkiisi aan idhi maxay ahayd amaalkiisi waa dad.
Waa gabadh maxay ahayd bulshada caawisa, dadka dhibaataysan. Sidaa aawadeed baaban kuugu soo gudbiyeyba markaan dhibtaa arkay.
Okay, haddii aan wuxuu ururino, ma adiga laguu soo hagaajinaya mise kaa meelo wax loogu soo dira haysta, walaalo, maadaama adigu turjumaanta aad wadankana wadan sharci ku leedahay adigu Talyaaniga?
Waan soo eegayaa maxay ahayd ama in ayaga loo soo diri karo ama aniga laigu soo diri karo.
Insha Allahu tacaala saasaynu ku daynaa barnaamijka, insha Allahu tacaala. Mar aan shaqadan ku jirin kalena si toosaad khadka usoo geli doonta hadduu Ilaahay awoodeena siiyo. Beenta ay nagu jirtaa.
Insha Allah abaayo, waan kaala qayb qaadanaya barnaamijka dambana.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaali macaani.
Walaal qaali.
Jazaaka Allah khayr.
Aad baan ugu mahadcelinayaa Isir, waa inan turjubaana oo joogta dalka Talyaaniga, gaar ahaan Fiansa. Xaqiiqdii waa foolxumo, wallaahi alcadiim. Qofka gabadh Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed abuse ku sameeya, aakhira iyo if waa loo haystaa, aakhirana way dambeysaa, ifkana way ka. Aan soo dhaweeya marteeda labaad, Nimco. Nimco, soo dhawo, haba macaane.
Habo, waa ku salaamay.
Iga raalaho, in badan baan ku geliyay hold ku geliyay. Iga raalaho, haba macaane, khayr Allah ku siiya.
May, dhib ma lahan.
Allah yakhaliik. Habar, saad u aragtaa arrintan, macaane?
Soomaalidu waxay dhahdaa macal cune soo bixi doona, moogtahay?
Maxay Soomaalidu tidhahdaa?
Macal cune soo bixi doona. Haddaad idaha maaragtay?
Idaha.
Baridooda aa cuntid, maaragtay?
Idaha hay, haddaa hay berideeda cuntid.
Waa laqayoonaysaa, soo maaha?
Miyaad waabanta? Haddaaban laqanyooda anoo aragoo cunine, haya.
Marka dadkan dhibaatadan sameynayo waa sidaa, markii laga hadlo way gubanayaan.
Sax.
Marka waxaa waaye gabadh baa sheergaraysay gabadha ama ciddeedan hoo dalato dhibaatada. Horta dumar un dumar baa dareemi karo.
Waar wixii walbo dee caqli iyo maskax loo naxariis Ilaahay subxaana watacaala sameeyey, qaar aanan dareemina waa jiraan. Bo kale waa qabiilkee, waa Oroma, waa Soomaali, ma waa Kenya, waa maxay? We don't talking. Ciilka iga qabta gabadha iyo raggaa soo hadliman. Sida.
Guriga Allah naag negative ka hadlayso oo nimanka u waxeynayso waa naag fara laga hayo.
Ha, ma sidaasaa sheekadu?
Waa sida.
Ilaahay odaa waaxida waan
Markii reality-ga laga hadlayo oo ah inan yar oo waa 9
Oo qof fara laga hayo, fara laga hayo, ilaah ayaa fara nagala hayn. Inaa lilah.
Waa 8 and 9 years oo pregnant ee soo martay.
Nacam.
Ee soo martay ee walac soo martay ee meelaha ku tagaysanayso, naagtii ka dhidhiijin oo ka dhidhin weydo oo dareemi weydo. Markuu nin negative uu joogo ama uu dhaho waay looga hadlayaa qofkan, saa ma ahan, qofka meesha kasta kusoo.
Nimcoy, bal codkaaga si fiican igu hagaaji si uu noqdo si fiican oo clear loo wada maqlo codka waxa Hadda waan ku maqlaya, ha, insha Allah.
Maad maqlaysaa hadda?
Sii daa, haye. Waa qof fara laga hayaa tiri. Naaga dumarka rag ee raaca ee ka baqa arrintaas ee wax kala u qaato waa qaar fara laga hayaa tiri.
Waa naaga fare laga hayo.
Subxaan Allah.
Marka waxaa waaye muhiimadda waxay tahay, horta waa arrintan haddii la nahnay dumarka Soomaaliyeed, kuwa hooyooyinka ah oo caruurta haysto. Horta waxaa wanaagsan nin kastaba gurigiisa inuu hoos ugu noqdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nacam, haye.
Waayo wax badan baa hadda baa soo baxay, dad badan baa soo baxay xanuunsan. Waxana waa xanuun wadamada Yurubta ah gaalada joogta waa laga daweeyaa.
Si fiican. Allah yasir الأمور, sax.
Markuu imaado qofka waa laga daweeyaa, laakiin Soomaalida
Sax. Aamiin yaa rab. Waarun.
Okay, gurigaadii hadduu yahay public uu yahay public property, hadduu yahay cid kasta iska soo gelayso oo caruur yar haysatid, caruurtaada danger bay ku jirtaa.
Oo laga fara xumeynaya, waarun. Bismi illahi raxmaan, iimaankii baa laga qaaday, iimaanka Ilahay idinka qaad.
Marka waxaa waxa qolka ku jiro inay sii sheegareeyaan ee dadkan ay u gudbiyaan intaana maqli karin, inay caruurtooda, hablahoodii, ilamadooda inay hoos u fiiriyaan, ha u quweeyaan caruurtooda, ha ogaadaan inan jaariyadyaa lagu hadlaynay oo islaanta yeelatiin waa soo shaqaysanaya, caruur inay iska ilowdo. Waayo caruurtan hadduu aabihii khayr mas-uul noqday ee adaa ka mas-uul ah.
Waarun, waarun.
Adaa hoor usoo martay.
Aaba muxuu ogay ilaa min Ilaahay in yaroo fara ku turisa oo garasho le oo aqoon le oo caqli iyo aqoon le oo cilmigoodu diintoodu buuxdunba wax ka ilaalinaya. Ka kale ma isagaaba ogba haban waa isagu waa calooshiisa iyo meel uu ku nasto unbuu doonaya. Wax la dhala iyo wax la dhimanaya iyo waa hooyinba ku ba'aysa. Alla maxaan hooyinka Soomaaliyeed Masaakiin wallahi alcadiim.
Abo nin haddii uu dareemi lahaa iska dhaaf hooshii uurka, hadduu walaca iyo dhibaatada uu dareemi lahaa, muuna dhibaatadaas muuna geysteen.
Sax.
Laakiin dumarka Soomaaliyeed wadamadiinii waa kasoo tagteen dhibaato. Halkan waxaana keenta waa dhibaato. Waxaa waaye waa in ilmihiina hoos u fiirisiin, iskuulka doonta Meel kasta ka doonta qof bini-aadmi ah. Mukulaasha markay dhasho caruurteeda afkay ku qaadataa.
Miyaad waalanta?
Afka ku qaata.
Aad iyo aad wayba ku sitaan de, wayba ku sitaanba, way ku sitaanba.
Leedahay ilmahaaga hor usii qaado.
Wayba ku sitaanba. Waxaan ka yaabay oo mucjiso noqotay, inaku marka dhibaata dhacdo, ay dhalinyaro ku dhacdo ama hablo yar ku dhacdo ama dumarba ku dhacdo ama ragba ku dhacdo, inta maangaabka ee maankoodu aada u gaaban yahay, ina waxaa la yidhi bini aadamka caqliga la isku dhaafo. Waxaad arkaysaa qof weyn oo qoloftiis weynto bilaa caqliga iyo qof yaroo caqliga ku horaa loo sheegay. Waxaas wax walbana Qur-aanka Ilaahay subxana watacala ku qoran tahay. Ma waxa la eegaa waa qoloma? War dhibaataa dhacdae, ina yarba wax lagu sameeyo, la kufsaday, habla yarba rag waaweynu fuulayaane, kufsanayaane, carruur kaga dhaqaaqayaane, ma waxaa la eegaa qabiilkeeda waa qoloma? Innaka ma qabiil baa akhriya janna inaga yaa bini aadamka? Horta qofkan gaalka iyo ka muslimka iyo ka Jewishka iyo ka Christianka iyo ka maxay to مش عارف ايش ee wax walba caabida, Ilaahay baa horta isaga xisaabaya. Kullina akhwaan baana, kullina waxaana, kulligan waxaana dad Ilaahayna wada abuurto, Aadam iyo Xawa ina dhalay. Qof walbana camalkiisa markuu dhinto camalkiisa lagu xisaabaya. Walaa caruuraad dhasha lagu weydiinaya, imsaad dhasho, tiradooda sheeg la oranaya. Walaa intaad maal Haaruun urursato baan ku gurataa lagu oranaya oo intee. Walaa waxaa lagu oranaya qabiilkaad kasoo jeedaa. Walaa waxaa lagu oranaya ina dheero, ina gaabo yaa tahay. Walaa mid ku faano, mid ku faano kaana ogeynoon iska ogo. Intaad nooshahay ogow, wallaahi alcadiim, intaad nooshahay ogow. Waayo diintii haddaad qalindaaraysaan ood ka fakaraysaanba ka noo dhooba wax noo ah ama ka isku madaca isku waxba tari mayso. Soomaali baynu ku wada joognaa, refugee caalamka oo dhan. Ma cid baa soo namay soo wada dhaweyn, soo cunto iyo guri nama wada sin. Mid kasta kii soo galay mkii kii kaleba isku meel bay kasoo wada bilaabin noloshii. Miyaa lagu exday ka Ingiriiska baasaboor kula haysiiya? Adigu soo isku mid matidin, isku xuquuq ma tiidin. Ha sidaad markaa inan yaro soo waxay doonta ha noqoto, ilaahu may ahaato from Kenya, Nairobi, I don't care, ilaahu may ahaato maxay halka la yidhahdaa, halkee xumaanta intaa leg maxaa loogu quudhaya? Kufsigan aydun barateen iyo qof hablo badan oo beri waa arrin oti berigii la ogaa, meel kasta oo ku jirta newska, kufsigan iyo imaan la-aantan la iska qaad. Inama badan oo dad xanuunsana waa jiraan. Waayo inankaas de wuu xanuunsanayay, waayo jaadka waa maandoor, waa lagu xanuunsadaa. Qof habeen iyo maalin soo jeedo, saacadda isu wareejinayso, iswareejinayso, saacadda is wareejinayso, waa qof majnuuna, مش معقول. لأن Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu maalintiina shaqeeya, habeenkiina seexda. Laakiin soo jeedo saacaddu hadday isduqayso oo soo jeedid cala tuul mutawaasil aad noqoto, qof mutawaasil laa yanaam walaa yani maskaxdaad maxay noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa qof majnuuna. Maskaxdaad ma shaqaynayso, waxay u shaqaynaysaa cagsi bay u shaqaynaysaa. Wixii xumaa o dhan baa kuu noqon wax caadiya, maba kale maba xitaa qaar baaba ogeynba, ma garatay? Marka arrintan idinku soo yaacaysaan sheekada qabiilka, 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 akhi tus bilqabiil, lacnatullah cala alqabiil. Nimacay ku jira hawa macaane. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam walaal, live ma ku jirtaa?
Aad baan ku jira, haa, waa kuma?
Haa, horta aad baan u xumahay. Asalaamu calaykum. Magacayga maxaa la yidhahdaa? Maxamed yar, Soomaali baan ahay oo lawyer ah.
Maxamed, maasha Allah, tabaarak Allah, aad baan ku salaamay Maxamed oo lawyer ah weliba. Maxamed from London.
Haa, Soomaali ahaa.
Maasha Allah. Lawyer.
Waxaan ka shaqeeyaa magaalada Southampton, London waan imaadaa.
Northampton baa deganta si wala Northampton haya.
Southampton.
Southampton, okay, Southampton, haya.
Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalkaan ka shaqeeyaa, qayb la yidhaahdo aan maxaan ahay manager, head of equality, diversity and human rights.
Walaalo. Manager head Equality.
Head of equality waxaa la yidhahdaa Equality, diversity iyo human rights, xuquuqda bini'aadamka.
Human rights, sax walaalo.
Barnaamijka aad fiirinaya waan ka xumahay arrimaha gabdhaha lagu suubiyey Talyaaniga.
Sax.
Wax yar iyo qodob yar oo dhinaca sharciyada rabina wax yar advice kaa siiyo.
Siida walaalo, khayr Allah ku siiya.
Aad baa umahadsan tahay horta. Dee barnaamij si fiican u dhegeysan shaqaadkiima, laakiin anyway waan fahmay gabdhaha la abuse gareynaya oo Talyaani lagu imaado, German iyo Yurubta kale laga imaanayo ayaa la wareynaya oo laga tegay amba la abuse gareynaya, soo maaha?
Sax, haa walaal, iyo qaar kaloo badan oo Africa ka dhacay, laakiin tan hablahan Talyaaniga inoo dhowbaa arrinta. Barnaamijka horta wuxuu ahaa barnaamij taxanaa. Inan yaroo anigu aan ka arkay Facebook aan share gareeyo, ilmo yar haysato around 8 years or 9 years old. Marka anigu Facebook waan share gareeyo, aad baan uga damqaday, xitaa shalay tamaa doraata maan shaqayn. Arrintan waxay way soo noqnoqotaa, yani qof 9 years ama 8 years old waa head lagu sameynaya sexual abuse. Waa waxyaaba aad iyo aad yani qaanuunka dee inanku Yurub baynu joognaa, waynu garanayna qaanuunkii, ma ogtahay? Laakiin Africa iyo meeshay noqotaba, yani waa xuquuqda bani aadamkii ku xadgudbay qofkii waxaa sameeyey. Markaa Soomaalida waa taqaana, qabiil baa Soomaalidu dee ku isticmaalaan. Waxay ku leeyihin ma Kenyaati ba, ma Oroma, whatever she is. Anu kama hadlayo qabiilkeeda, waxaan ka hadlayay waxaan taagan iminka da-da inan taayara lagu sameeyey.
Waddankeena waaba iska badan yihin. Tan Talyaanigana inan kale ay la soo hadashay markii barnaamijkii aragto, waxay tahay habla Soomaaliyeed baa jira oo iyakana Talyaaniga caynkaa lagu sameeyo oo lagu abuse gareeyo, waana loo iyaduna waa turjumaan, waa translator bay samaysaa. Nacam.
Horta waxaan waxaa weeyaan waa sexual trafficking marriage bay dhahaan.
Nacam.
Maalin hore yarkii journalistka ayaa Nairobi intuu tagay kasoo duubay gabdha
Hablihii Nairobi, haa, sax, si fiican waan xasuustaa.
Horta Dhibka wuu jiraa adduunka, alxamdulilah. Horta Yurub baan joognaa, walaal.
Nacam.
Yurub meeshan gabdhaha Yurub kuwa jira, ani waxaan ka hadlaya kuwa Yurubka joogaan, Talyaaniga iyo dalkan
Haa, wadanadaa kale, haa, sax, nacam.
Wadamadan maxaa jiraan horta dowlada awood la yidhaahda awood iska leh.
Nacam.
Secondly, maxaa jiraan hay-adooyin xaquuqda biniaadanka ama Ingiriiska Women Aid kuwa la yidhaahdo oo markii dadka nooca sexual abuse, domestic violence waxa lagu subiyo oo lala xiriiro. Khaasatan Talyaaniga one horta gabdhaha yarka Soomaalida camp ku jiraan waan ogahay, waa dad soo tahriibay, waxba ma garanaya, sharci ma garanaya. Now they're being abused amba maaragtay exploitation, sexual exploitation waa lagu subiyaa. Waa qof innocent oo sharci rights amba waddanka soo cararay, ma ogtahay?
Sax.
Marka gabadhii turjubaan kula soo hadlaysay, aniga maxaa oran lahaa, one horta one gabdhaha markii loo imaado maxaa fiican markay guursan hadday nikaaxsadaan matalan inay sharciga qofka la ogaado, basboorkiisa, date of birthka haddii la helo, labadaas magaciisa, date of birthka qofka easy baa lagu heli karaa.
Nacam, hadduu qofka hadduu dee weydiiye weeyaan, kol maba garanayaan. Nacam, number one.
Marra ma fiiriya, waa inay qasab hadduu guursanayaan waa inay dhaan date of birthkaada nikaax haddii lagu subinaa matalan waa laga qoraa.
Wayna ka qoraan baasaboorka lambarkiisa, magaciisa saddexan, wax walba ka sawirtaan. Waa hablaa imika dib dambe sheekada say ugu dhicin mar labaad kuwaas oo ku dhacday bay. Haye, nacam, number one. Haye, second.
Marka aniga dee ani wax advice baan ku siinayaa.
The advice kaaba ka fiican wax walba wala advice waa loo baahan yahay.
Marka one, Ingiriiska hadda matalan waxaa jiraan qola la yidhahdo Women Aid oo dowladda Ingiriiska intaasoo million pound ku bixiso oo dadka caawiyo, dadka gabdhaha matalan Soomaalida ama gabdhaha ajnabiga ama anybody oo la keeno visada markii lagu dhibo la furo ama la dhibo domestic violence, waxaa la geeyaa refuge homes waxaa la yidhahdo, waa aad baa loo caawiyaa.
I know. Dhegeysta.
Marka gabdhaha yara Talyaaniga joogaan, hor Talyaani waa European Union country, sharci baa ka jira. Social services baa jiraan oo ku saabsan carruurtan yaryar oo kaamka lagu tagaayo la guursanayo. Kaamka naftiisa waxay leeyihiin social services officers. Nurses bay leeyihin, clinical bay leeyihiin. Ayakii dadkaas professionalka ma ogaan waxaan
Waxaan dhacay, haa.
Maxaa fiican, one horta media campaign baa subinaysa, aad baa u mahadsan tahay. Adiga naftaada inaad is aragno way fiicanta.
Jazaak Allah khayr.
Maxaan tegaynaa amba kaa codsan lahaa in la xiriiro Europeanka Unionka.
Wallahi Maxamed, waan kula kulmaya wala, insha Allah waan kula lambarkaagana waan save garaysanaya, nacam.
Waxaanay qabtaa marka. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha annaga Soomaalida abuse garaynayo, one horta markay sharciga ninkaa ku dhigaan gacanta matalan markii qofka Jarmalka ama Ingiriiska uu gabdhaha u tago, intaan kalix maahane, maxaa lagu tagaa gabdhaha Soomaalida Greek, wadanka Greece oo yidhaahdo, Turkida nafteeda maxay noqotay sex trade oo gabdhaha Soomaalida lagu abuse gareeyo.
Aad iyo aad ayuu Turkiga qisooyinkan ka haya, haddaad xitaa qaar baa xitaa muuqaal ii soo diray.
Nafteeda dadaa u taga Egypt. Marka one waa inaad adiga NGO oo xoog leh lala xiriiro. London way buuxaan international NGOs oo women waxaan subinayaan, dowladdana loo sheego. Talyaaniga lala xiriiro, campaign xoog oo hataa mediagan Social
Asalaamu calaykum.
Ku jir wal, ku jir, ku jir, ku jir, ha, ku jir wal, ku jir, ku jir, ha, sax, haye.
Haddaan Soomaalida ku hayno Facebook aan ku hayno, annaka la dhegeysanaynaa, meel lama gaarayso.
Waaw, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Maxamedow, waxyaabo badan baan sameeyaa anigu. Facebooka horta wuxuu noqday wax wanaagsan, dadna waa ka faa'iiday, qaarna way ku khasaareen. Iminka arrintan wax badan aan ka sameeyey way jirtaa, mar raba inaan sheeg sheego waxaasaan sameeyey, ma fiicna, it's not good for me, ma ogtahay? Laakiin iminka arrintan iminka hablahan la abuse garaynayo, wallaahi qacan kulul baan ku dhegay anigu ku dhowda amaal ahaan, waayo waxaa jira xitaa waddankan aan jooga laftiisa qaar baa xitaa saa lagu sameeya. Even here hablaha xalka qaar xitaa la keeno oo saa lagu sameeyaa jira, inta lasoo geliyo la keeno. Nacam, Maxamed walaalo.
Badan baa caawiyey. Marka anaa kuu sheegaa walaalo, one horta sharci baa jira wadankan. Annaga Soomaalida nahay, lawyer ma qabsadaan.
Because waxaan wadanaa dad wada qaata income, that's the problem. Ismana caawino qof markuu baahdo wax.
Mida labaad, qabiil iyo cid iyo reer iyo
Taasaan isku raadina, haa, nacam. Iminka Maxamed oo inantaan soo geliyay waxa lagu leeyahay ma Oroma, ma Kenyaati ba? She come from Kenya. Why? If she come from Kenya, maxaa jira? If she come from, she's a woman, baa qof human being, ma ogtahay? Waa child abuse baa lagu sameeyey. Kama hadlayno qabiil, kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa she's a child, human right bay leedahay. Waa la codka jooji dee.
Marka waxa weeyaan, maxaa waxaa loogu samaynayaa? Qaylo badana qof.
Soo wici kartaa.
Nacam.
We will, waan waxa la dhahayo, anana dowladdan u shaqeeya NHS-ka, lawyerna waaye 2 days.
Maasha Allah.
Laakiin marmar ummadeydana wax u qabto waan jeclahay, waana caawiya.
الله يعزك ولا الله يعزك محمد، والله ولا أنا my own sister، أنا my own sister, she's a lawyer. My own sister, she's a lawyer. Soomaalida waxay tiri kaad caawisid baa dabka ku cunaya, moogtahay. Walaasheeda iga yar, aniga ta ugu yar reerka waa police officer, Chiswick bay ka shaqaysa, waa askarada weeyaan, midna waa lawyer.
Waan u baahana, ayadana waan u baahana. We need to have a professional dad isku imaada.
Labadaa qofna waan ku haya aniga my own sister, moogtahay. Nacam.
Gabdhaha la abuse gareynayo, sexual rape lagu suubinayo.
Sax.
Midda labaad, arrintan hadda hataa ma aragtay Soomaalida lagu laaynayo Libya iyo meelaha lagu laaynayo, telefishina Soomaalida baan fadhiisanaa, meel lakama hadla. Maxaa fiican inaan mudaaharaado la suubiyo xaquuqda? Hadda Amnesty International, UN lacagaa la siiyaa.
Lacagaa lagu fangaraya, absolutely. Ha, way qaataan kuweena xitaa way qaataan, laakiin dadkooda kuma caawiya, iyakaa dadkooda ku caawiya, iyakaa cunaa. Waxay ku caawiyaan waa family, maba dhaafaba.
Waa inaan helno adiga oo kaleeta dad oo niyada dadka raba inuu caawiyo. Soomaalidana aad bay u rafaahsan yihiin.
Nacam.
Insha Allahu tacaala, wixii tale amba maaragtay legal ku saabsan, aniga I'm really to offer you free.
Thank you very much walaal. Wallahi Maxamed, waad iga ohisay, wallahi billah. Qof waxa la doonaya qofka horta waa hedhe aqoontu iyo garashada Ilaahay ku baray waa mid waalidkaa ku baray, adna aad dadaashay, laakiin qofka dadkiisa ugu dadaala ama u qabta kaasna waaba kasii alxamdulilah. Marka dadkan waxa ma yaqaanaan. Marka adigana insha Allah markaan ka baxa barnaamijkan si private kula soo hadlaya walaalo, xaqiiqdii hablaha walaalada waan kugu xidhay insha Allah.
Mid yar baan rabaa inaan Soomaali u sheego.
Nacam, sii daa Maxamed walaalo.
Aniga waxaan rabaa Soomaalida Ingiriiska joogaan oo dhalinyarada, especially gabdhaha, inay shaqooyinka NHS-ka ay soo dalbadaan, because ethnic minority-ga ayaa dowladda Ingiriiska aad weyn u siisaa meelaha oo dhan, dadka oo dhanna ha soo dalbadaan.
Wataan ku jiray markaan Sax.
NHS-ka, booliiska, councilka. Waxaa jira sharci lo Equality Act ee la rabo inuu qofka ajnabiga la shaqa la siiyo iyo ethnic minority iyo dadka yaryar.
Nacam.
Marka intaasaan ka u sheeg Soomaalidan, insha Allahu tacaala.
الله يعزك محمد walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. I will call you insha Allah when I finish the Facebook live.
Asalaamu calaykum.
Thank you very much indeed. Aad adnaa ku sii walaal, jazaak Allah khair. Aad baan ugu helay walaalkii Maxamed. Nimco, Nimco, waad caajistay beelat hello.
May, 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 waa ku maqlaa.
Horta aad baan waxaan u mahad, maalin kastaan soo galaba khayr baan kala kulmaa Facebook. Anigu wax khayr qaba baan kala kulmaa. Hadda Maxamed oo kale aan kala kulmay, inankaa wiilkaa Soomaaliyeed ee walaalkaya ee professionalka shaqadiisa ee weliba raba inuu cid walba oo Soomaali, weliba especially women caawiyo, because anigu dumar iyo ragba ma kala jecli, dhalinyarada xitaa wallahi qaar xitaa darbajiifan maanta arka maalin walba lacag siiyo waxba tari mayso. Waxa fiican qofka in nolosha loo dhiso. Kiiba halkaa fadhiyay, tiiba halkaa fadhiday, waxba inoo tari mayso. Inaba maalin otay soo cararay, anoo agtan joogay, wiiga soo daba cararay. Wuxuu yidhi qof reer magaalaad u eegto waad fahmaysaa, 10 ginaysii maxaa taan ku dhaha barma lambarkiisa waan soo qortay. Quruxdiisa iyo rafaad ka muuqata isma laha. Wuxuu yidhi duruufaha adduunka waad iska fahmaysa. Waxaan ku idhi haddaan kaasaa duruufa mano, jeel baan ka soo baxay, meelaan kusoo baxay, cidlaan usoo dhacay. Wallahi waan ka ooyey, waan ka ooyey, wallahi alcadiim. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello, السلام عليكم.
Ahlan wasahlan, soo dhow walaalo.
أهلا أمل، sidee tahay walaalo?
Allah yakhaliika, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adiguna?
ما شاء الله حبيبتي أم عبد الله ويا حبيبتي، وأنكم السلامة ما شاء الله.
أم عبد الله، تفضلي walaalo، soo dhow. الله يعطيك العافية.
ما شاء الله، والله والحمو sister.
جزاك الله خير. Nacam, أم عبد الله, wax badan baynu haynaa. London baad joogtaa, si fiican baan kuu xasuustaa walaa. Hablihii berigii horan barnaamijyada la bilaabaad ahayd. Jazaaka Allah alfi khayr, Umu Cabdallah. Nimcana way ku jirtaa khadka. Waxaan Nimca waad, Umu Cabdallah, waad aragtaa waxa dunida ka taagan.
Waan ujeeda wallahi, waan arkaa wallahi, subxaan Allah, waan arkaa wallahi.
Imagine.
Beebidayda yarta oo 12 jirka waxaa ir beebiyaaba ii tahay, maxay tahay mas ilmahan yar oo ilmaha kala sii wato, oh my God.
Qaar ba waxay kule way ku dawarsanaysaa. War maxaa qofka xitaa dawarsanaya duruufa u keenta inuu dawarsado?
Wallahi duruufa u keenta.
Ma
Waa runta, waa runta, subxaan Allah. Dad aanan naxin oona qiirada iyo qalbiga oo xanuunka aana ku jirinaa jira, subxaan Allah, oo wax walba ciyaar ka dhigtaan horta nolosha.
Iyo kaftan ka dhigta waa dawarsa. Haddii xitaa dawarsanayso, qofka dawarsanaya maxaa ku kalifay inuu dawarsado? Yaa Allah yaa muxsiniin, waa duruufaha ku kalifay, waa lagu shaqaystaa. Qofna kuma shaqaysan dawarsi, sadiquuna wallahi alcadiim, waa baahi uu qabo. Dee kuwa ku shaqaystaana oo anigu qaar aragna horta iyakoo dhere waxba kuwaana aragnay, laakiin de Ilaahayna wuu jiraa subxaan. Laakiin ilmo yaroo inta ilma loo soo dhibay xitaa ilmihii baa diidaya moogta. Marka Uma Cabdullah, arrintan aad aragtay maxaad ka oranayda? Waa hablaha yara la kufsanayo ee ragga waaweyn kufsanayaan, kuwa beenta u sheegaya Talyaaniga jooga, kuwan iimaanka laga qaaday xoogaya 80 jir islaan xitaa 9 jir ayna ka fakanayn ee iimaanka Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday.
Dowlad baa jirtaa lagu leeyahay, dad baa wax caawiya lagu leeyahay, dadku iyakunbaa iscaawiye wax ku saabsan miskiin la caawiyo.
Oo dhan wallaahi waa kadib. Waxa dowladaha haysto, waxa baarlamaanada ku jira oo Afrika horta waa dad maslaxad qaasa fiirsadaan horta, especially horta dumarka, tan yar iyo tan weynba xaquuq la-aanaa nagu hayso haddaan realityga ka hadalno.
Nacam.
Laano waxaa lagu leeyahay nin naa qaba ayaa gabar daba cararaay, daba cararaay, daba cararaay, daba cararaay, gabadha ilaa uu jeceel intuu qalbigeeda geliyo oo guursado. Markaa waxaa laleeyahay ama uu wax xun kusoo biyo uur kusoo baxay, iyadaa ayaa suuqad la leeyahay. Waxaa waa xaqdarro.
Ka war.
Waay annaka always
Gabadhiisoo guriga u fadhida oo gabadhiisoo guriga u fadhida oo raaliya oo cashadii u diyaarisay buu mid tacbaani telefoonka mid kale hala hala kule quraan cashada u diyaariya, yani munaafiq, munaafiq, Allah yalcan ya munaafiqiin, marba la gelaya
Wuxuu leeyahay meeqa sano daba cararaay, wuxuu leeyahay iida i doonaysay, way inabaysaa, ma garanayso uu leeyahay. Markaasay raggi kale iyo dumarkii kalena waxay leeyihiin waa cayaar suuqad, ninka bay rabtaa inay guriga ka dumiso.
Ka war.
Yani annaga horta xaqiiqatan annaga horta supportiga xagga oo naagta aad uu noogu yaryahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hataa nin inaag wada fiiri, markay wax wada sameeyaan wixii xun oo dhan annagaa dushana laga saaraa Ilaahay.
Haa, wixii xunba xaawunba dusha ka, wixii xunba xaawa ee dusha ka saar, laakiin imika wixii xunba aadan baa leh.
Waa kaa, subxaan Allah.
Seriously, waayo ragga haddii mar qura ay uur yeeli lahaayeen oo Ilaahay subxaana watacaala ka wada dhigi lahaa iyaka inay uur wada yeeshaan ay xaamil noqdaan, ama wallaca la tuso dhibaatadu wallaculey, ama habeenkii sahri layaali u soo kac ilmaa dhashay adigoo qalan ama adigoo buko kaarka lagu sugayo islaamkaa quradiiyo kala kala marba fooriyo bixinayo wii marba nooc bixinayo. Wallaahi alcadiim qof qura qof ma abuse garayn wallahi.
I know.
Kabaha sida loo yidhi janna taxta alaqdaam umahaat, hooyaday jannadu lugaheeda sab three times la siiyey hooyada xaqa buu mid kasta ku dhex hooyadii lugaheeda ku tukan lahaa ama gabadhiisa ku dul agsalay lahaa. Laakiin yaa dee og, yaa og dee, maalinba wax cusub baa soo baxay. Waa laga waantoobay dhibaatadii hore, tii kalaa dhammaatay tii. War waxay bilaabeen islaan, war waxaan kuri sheekh baa kufsanaya wax shaydaan oo surwaal gaaban kuusoo gashto, gar kuusoo saarta, intaa xina ii soo mariya garka shaydaana oo hawadii isagiiba iskala baqaya, isagii hawadii baa iskala ilaalinaya. Qofku arkana ishuu ku qabanaya. Waxana maxay tahay gabadhaada guriga kuu joogto? War iimaan yeesha. Iimaanku waa qofka hortuu hadduu iimaanka Ilaahay subxaana watacaala ka qaado, wallahi uma soo noqdo. Ilaahay baana bixiya iimaanka subxaana. War waxaad haysatay ku samir, adigu bedelo, hagaajiso, u sheeg, laakiin khiyaana mustamira. Dumar baan garanaya xitaa rag intay guursadeen carruurtooda ka farxumiyeen, ragga keeneen guriga.
Subxaan Allah.
Way ka tegaysaa, adeerkin baa guriga jooga, abtigin baa guriga jooga, shaydaankii ugu weynaabaaba joogaba, yaaba joogaba, Israa'iil baaba joogaba. Inanta yar farafaray, ina yar baa iskuul waxay ku tiri abtigay hooyad baa ii sheegi doonta, waxay tiri ninkaan guursaday waan shaqeeyaa, waan uga tagaa guriga. Wallaahi alcadiim maalin baan ku arkay nigiskeeda dhiig bay.
Ku salaamo intaa ka sii wad.
Allah yaciisak walaal, aad baad u fala ila soo hadalno. Uma Cabdallah de waynu kala baadnee. Uma Cabdallah, khayr Allah ku siiyo walaal, waynu kala baadnay in badan. Jazaaka Allah alfi khayr. Qof aqoon-yahanaa
Ilaahay idinkiisna waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan dumarka intaan midowno oo intaan garbaha isqabsano oo unit intaan noqono oo community women intaan suubsano, support aan u samayno qofkeena.
Definitely it will insha Allah wuu imanayaa soon, insha Allah, insha Allah soon walaalo. Waad mahadsantahay.
Xabiibati, waa ku salaamo macaan.
Malaa'igtaa ku salaamto walaalo. Nimco.
Haa habo.
Iga raalo haaba macaani qalbiyey inayno.
Habo, horta waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhahaba.
Sax.
Horta macquul ma ahan in markasta la dhaho ra'yigaa laga hado.
Waa run.
Horta waa hadal daciifa moogta oo yaqub ah.
Sax. Waa run.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa horta karaamada
Nacam.
qaladka iyo saxda waa kala gelinaysiin.
Waa run.
Nin baa kuu yimid oo gurigu kaa soo gurbahan gabdhaha jooga mise kuwa jooga, haddii nin uu gurbaha kaaga imaado.
Sax. Laakiin dee Nimco, caawa codkaagii googoo buu ku bixi, waa fasiixaagii maxaa ku dhacay caawa inaabto macaan? Khayr Allah ku siiye.
Maad maqashid hawada waa kaa badadayo.
Bal igu soo celi, soo celi telefoonka, soo celi.
Okay.
Waxaan u sheegayaa horta Uma Cabdalla aad baan ugu mahad celinayaa, waa hooyo Soomaaliyeed, barnaamijyo badan bay gala qayb qaad doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Waxaan kale u sheegaya war horta iimaanku waa cajiib. Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu iimaan fiican siiyo wax walbuu Ilaahay ugu talagalay wuxuu oranaya alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haa Nimco ka go'ay. Iimaanku waa wax cajiiba, laakiin markuu Ilaahay subxaana watacaala iimaanka kaa qaado, soo qabsada kamarada idin qaban. Inankii hore waan ka qabtay, laakiin wuxuu igu furay mawjad buu igu furay. Marka qofku inuu markuu xitaa wax soo hadlay inuu ciyaar suuq noqdo maaha, inuu isfuro wejigiisa dadka tuso
Codkana naaqusaa fiican, meesha noqoto silent, laakiin intuu igu furo mawjad soo qabo. Waxaan uma jecliya sheekooyinka yar rakiiska. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. Hadda ma maqashaa?
Hadda waan ku maqlaa, Nimcay. Marka maxaad, Nimcay, saad u aragta haba? Adigu dhalinyaraata horta, adigu waaban kaa naxdin baaban kugu dilay, laakiin wax badan baad experience imika haysata, soo maaha?
Horta waxaa waaye waxan waxa socda waaye oo reality-ga.
Sax.
Mujtamacana way ujeedta, way ujeedaan waxa dhacayo.
Insha Allah, sax.
Horta gabdhaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, Qalbigiina waa linkaxada iyo been baa lagu sheegay.
Soo qabsa Siciida, walaalahay.
Wixii horta qadarta markay dhaceyso qof kasta way koon tahay.
Waa run wallahi, taasaana Ilaahay qadartiisa waxba ka weyn. Nacam.
Dadaal anaga kula jiraa.
Allah yacisak, waa run.
Haddaad Soomaalidu waxay ku maahmaahday, lax kastaba meeshaas jirtaa lagu gowracaa.
Lax walba meesha jirta lagu gowraca, nacam, wallahi mahmaha.
Hadda aniga maanta waxaan isdhigaa waa la goorici, nin cafinaya ma Laakiin hadda ani dadaalo oo aan aqligeygii aqoonteeda aan koorsado, samaysto mustaqbal, samaysto nolol fiican, samaysto, nin kastaba isma soo gudbi karo.
Waa run, nacam. Waa run.
Laakiin hablahan wadamada hadda soo galay waxaan dhihi lahaa dhibdhibsada.
Qaxootiga hablaha tahriibta soo maray ee tahriib iyo jab intay soo mareen, Allah xoog weyn.
Waxaan dhihi lahaa dhibdhibsada oo horta wax kala fiiriya oo wax kala barta. Sharcigii marka wadanka aad joogtid aad fahantid, bal meesha aqoonta ku xiranaysid bal u fiirso.
Nimca, dadku maaha isku wada, walaalo, saad u fakeraysa amaan u fakeraya ama qaar badan u fakerayaan. Dad baa necabba inay keligood noolaadaan, xanuunka dhibaatada soo arag, wax soo dhadhamin, soo jabin oo jecel iyo kii oo soo tahriibay. Bal kaa ka horreeya, anigu maba saaraya hablaha, waxaan saaraya kan ka horreeyey, isagu waddanka kaga soo horreeyey, inuu ka naxamanayn gabadha, inuu muxuu ugu fakeri waaya walaashaay oo kale? Hadduu mowqifkan Ilaahay subxaana watacaala uu ku ridoo kale, maxaa samayn lahay? Ina waxaan waa wareegtay.
Haba Ragga maaragtay, ninkii damiir leh horta ma sameynayo.
Dunidu waa wareegtay. Nacam, uu damiirku saxan yahay.
Laakiin kan aan damiirka lahayn dadkiisuu fiirsanaya.
Waa run.
Oo hadduu hataa inan ati u yahay ama adeer u yahay halkaas joogto oo
Farxiya, I can call you, honey. Adigu ila soo hadal, adigu soo saan soo hadla anigu. Haye, nacam.
Wuxuu doonu ku sameynaya qofka hadduu iimaan lahayn.
Waa run.
Okay, gabadhii wadankay ku cusubtahay, nin horaa joogay ama wadan uga soo dhoofay. Horta meeshan gabadha waxay usoo tahriibtay oo wadankii uga soo tagtay waa dhibaato jirta, moogtahay.
Siciid Xirsowkaadi, waxaad ugu topic waxa weeyaan, walaal, inkastaana kusoo qorin, topic waxa weeyaan hablaha yaryar Soomaalida ama hablaba Soomaalida maaha, hablaha yaryar ee under age-ka la kufsanayo ee lagu sameeyo sexual abuse lagu sameynayo ee la kufsanayo, waxyaabaha loo yaqaano rape-ka, waxyaabaha loo yaqaano kufsiga, waxa loo yaqaano ikhtisaabka. Xumaanta intaa leega ragga Soomaali sameynayna, gabadh wax kufsata lama argo, nin uurayse. That's the topic. Yes, sii soco.
Marka habo
Iyo hablaha been loo sheegayo jooga wadanada qaxootiga ay ku yihiin, ay kamid tahay wadanka Talyaaniga, ee beenta loo sheega ku jira kaamamka iminka soo gelaya 2018 oo dhammaan oo 19ka baynu gelayna iminka, couple of few of days ama weeks, ee qaar waddankii sii jooga oo noloshoodii kaba dayacan tahay, hablaha been u sheegaya, annaka caynkaas, annaka caynkaas, atooraanay, atiiraanay, fatuush baana, iimaanka Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday, iyo qaar kaloo badan. Xumaantaas baynu ka hadlaynaa, walaal macaan, khayr Allah ku siiyo. Sii daa, Nimco, maxaa tirahay?
Marka waxaan dhihi lahaa, qofka hadduu iimaan leeyahay horta taas kuma dhaqmayo, laakiin qofka ninka ragga ah haddii oo Soomaalinimadii ka dhimatay, islaamnimadii ka dhimatay, wuxuu ka naxaya ma jirto.
Waa run.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa hablaha Soomaaliyeed, wadankii markaad kasoo tegayseen waxaad uga soo tagteen wax duruufo jiro.
Dagaal baa looga soo tegay, qarxis baa looga soo tegay, balaayo dhacda looga soo tegay.
Meel kasta Dad iyo adduun kasoo martay.
Qof walba yaa la nafsi Ha dhiba.
Okay, Yurub buu Ilaahay meeshaad rabtay buu Ilaahay ku keenay, maaha inaad meel kasta wax kasta, okay, wadankii meeshaa rabaa imaaday, okay, ninkaa rabaa iska guursanaya, saas ma dhacdo. Waa inaad fiirisaa waxan waxa ay yihiin. Ninkan sida hadda wiilka Maxamed, maasha Allah, uu advice ku siiyey gabdhaha inay muxuu ahaa markasta baasaboor leeyahay.
وجالس
Dadkiisa dhan intay hadaa u xataa u diido.
ياسمين، خلي ولا خلي يكتب اللي يعجبه. الموضوع ما نتكلم عن نفسي، نتكلم عن اذا عنده مشكله خلي يتصل. Mid ba wuxuu soo qor adigu ninkaagi may anigu sheekadan aniga haygu soo wareegina si diyaaradii xabashida ee topigan ka hadlay kaa soo qoray Yaasmin ii soo sheegto.
Habo ninkaas
Mawduuca ku saabsan waa ku yaa walaalo.
Habo, ninkaas waxaan dhihi lahaa waa kuwa.
Maya, waa qolada ku jirta arrinta. Waataan kala sheegay anigu, waan kala sheegay hablaha. Waxaan u sheegay Soomaalidu marka wax ka hadlaysaan topic caama, waxyaaba waxa jira caama oo qof qura ku saa ama qof magaca lagu magaciisa la taabanayn.
Wax ka soo qoro common ka baxsan mawduucaasi, isaga mawduuca isagu khuseeya. He's a victim, isaga victim moogta. Yaa maynan buu soo qarciyey ama naagtiisu been u sheegay khiyaameeya ama wuxuu ku jiraa xumaantaan ka hadlayna imka. He's a victim, isagaa victima. Marka wuu gubanaya, muxuu ku gubanaya marka? Dee muxuu ku fasiraa gubashadiisa? Wuxuu ku fasirayaa message yar soo qoro qallooca. Horta anigu Soomaaliga ku dawaqinaba maba eegaba, waxaan ku shaqo tegaya maaha labada kale luqadood, laakiin maasha Allah isha dalkaasay qabanaysa, maasha Allah. Marka isaga markaa sheekadu khusaysaa. Marka Yaasmiin, aad baan kugu mahadin inaad ii sheegta. Thank you very much, sweetheart. Allah يعطيك العافية الصحة يا رب. wadhaba معانا.
Thank you.
نعم ياسمين waa
Marka habo dumarka
iyo qaar kaloo badan, hablo badan baa ku jira Facebook iyo
dumarka dhahaya anaga ma noolaan karno.
Sax.
Dee hadhow durbaankii durbaanka oo habeenkii la tumiyo oo maalinta la tumo, meesha durbaanka markii la tumayo meesha ku tumayo rabaa moogtahay.
Waarun waarun.
Haddii oo wax kasta dhaadi meeshan anigu wax la-aan ma joogayo oo durbaanka oo lagu tumo.
Sax.
Question bay ku imaanaysa, question mark.
Absolutely.
So question mark so hadhow u turjubi laheed adaa garanaysa.
Waarun.
Okay, kuwii ee ku dhaceen oo la siray waa ku dhacda, laakiin dadkaa daaya joogtaa usaa ka haysa.
Waarun.
Waxa wixii hore ka soo wixii maanta taagan oo intii kale oona ku dhicin waa inay feejignaadaan, waayo dhibaatada waa dumar, waxaa la dhibaataynaya waa dumar. Rag dumar xumaysa ma jirto oo fara xumaysay uur u yeeshay.
Allah nimca, caawa telefoonkaagii waa tacbaan, subxaan Allah.
Ma jirto.
Nimca, telefoonka Nimca ma maqashaan? Codka Nimca ma maqashaan? Asxaabi, soo qora haa maya. Aniga xagga clearka ma aha.
Mali maqlo?
Waa lagu maqlaa, laakiin dee anigii baa kula maqlaya clear iyo hayna. Nimca ayaan ku jira dabaan. Waxaan u sheegayaa marka wax laga hadlayo dadka isku dabaqaya, dadka iyakii qof haddaad aragtid maxay tiri haa okay, maya, si fiican laguma maqla. Nimca sadiixa igu soo celi haban, laguma maqlo wallahi, codkaaga waa tacbaan caawa.
Mobilka maxaa soo wacaa marka?
Ha, ka kale waa soo geli kartaa ha.
Okay.
Dadkan aan siina ka kale waay kii guriga waa kaas. Horta qof markuu ka hadlayo topic ama mawduuc ka hadlayo, anigu waxaan weriye, wixii baan soo bandhigayaa, dadkan soo wareysanaya waan soo bandhigayaa, ama kii dhimanayo ama kii daalayo ama kii ka xanaaqayo ama tii ka xanaaqaysaanba, weligaaba idima joojinaya.
Asxaabay, hadda mali maqlaa?
Si fiican da imika maad waalan tahay, imika waad la joogtaa bay iga durug. Kan telefoonka guriga maxaa dhacay? Kan waxba kaa nimca haddaba yar sug.
Waxaa u malaynayaa cilada kan guriga inuu yahay. Marka haba horta waxaan dhihi lahaa topic markii laga hadlayo oo la arko qof comment qaldan soo qorayo, asaga sheekada ku socotaa, laakiin waa victim ama wuxuu victim gareeyey, ma fahantay?
Sax. Ha, someone exactly.
Ama asagaa la dhibaateeyey mise asagaa wax dhibaateeyey.
Taasi maba aha beenba, waaba xitaa ilmaha yar ee caqliga lahayn baa garanaya, xayawaanka xitaa taa fahmaya.
Marka waxaa waaye horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa gabar baa nin kufsata lama maqlo.
Miyaad waalanta?
Ama gabar baa nin soo qaawisay oo social media soo dhigta lama arko.
Sax.
Inan baa lasoo qaawiyaa, inan baa saxaro la siiyaa, inan baa baranbaro la siiyaa, inan baa wax, inan baa ceebteeda meel kasta taagan.
Yaa taagay?
Waa inaan rag.
Yaa taagay? Allah haddaan helano mashiinkan sa dhidhidhidhi dadka saa u dhameeya qad badan madaxa ka wada guri lahaa caawa, laakiin laa dhiigooda ma tusaba. Nimco kaadi. Marka qofkaas waa qof isagii ku jira mawduucii aan ka hadlayay bay isaga taabatay, way taabatay. Anigu amaalkeesaa la idhahdaa, laba waalid baan ka baqaya haysiiye subxaana watacaala, aabbaha iyo hooyaday. Waxaan dhalana waan ixtiraamaa, waxay jecelna respect baan siiya, kana wixii kalena maba aqaanaba, laakiin cilmi iyo aqoon iyo hadal inta waan iskaga difaacaya insha Allah hadduu Ilaahay awoodaysiiyo iyo nafta.
Insha Allah.
Weligaana intaad nooshahay saddexda laga ducaysto, rasuul ka ducaysta, ka ducaysta: bakhiil, jabaan iyo dadka ha u naxariisan. Qof yani bilaa naxariis haddaa arsid ugo bukhliga, qofka bakhiilka, qofka baqashada ku badan tahay, maxaad u baqaysaa? Qofkii wax idiin sheegay haddaa ka maxaad waay, laakiin qofka dhibaatadii ku jira isay ku jirtaa. Aniga lifekayga iyo sidaan u noolahay iyo alxamdulillah waad aragtaan, ma ooyayo, ma dhibaataysni. Aabbay hooyo ducay ugu wadaan intaa insha Allah, carruurteedana waan ka ducaystaa. Marka wixii laga hadlaya haddaydu ka baxdaan oo adigii mawduucii ku khuseeyo, you need help, waan ku caawin karaa. Anigu waxaan kugu caawin kara waan kugu caawin karaa, laakiin maaha inaad dhibaatada ku gubto oo message aan loo jeedin waxaan meesha habboon qofkuu soo qortay aan maba ku garanaya, maanaa ku garanayaba.
Xalaytayna baa soo qoray message intaa leego fara badan buu soo qoro. Inanteerad buu ka hadlay, wuxuu ku leeyahay waa Kenya, she's from Kenya. Maxaa, she's not Somalian, she's from Kenya. Midna wuxuu ku leeyahay she's not, she's from Oromo. Tani waa Jigjigo. Marba dadkani maxay yihiin? They are same thing baan wadana. Maxaynu kala nahay? Awlaad Ilaahay baana wada abuurtay. Candhuufaad ka abuurantay, nudfatan min alcalaq baad ka abuurantay. Maxaa tahay? Maxaad dheer tahay ka gaalka? Maxaad dheer tahay? Ilmo gaal iyo ilmo madow iyo ilmo cad iyo ilmo cas iyo ilmo wuxuu doonaa noqdo, maxaad dheer? Waxba ma dheerid. Dhibaataa ku dhacday, dhibaatadii wayna wada taabatay. Marka kaas qabiilkuna googooyo shay. Khaaf rabbak, khaaf rabbak, wallahi alcadiim mafruud takhaaf rabbak. Inaad adigu intaad isxisaab, intaan dadka intaad intuu Ilaahay ku xisaabay subxaana watacaala. Arrintani waa arrin dad badan taabatay oo ka ololeen. Rag waxaa jira ku jira musiibadan iyo dhalinyaro ku jira oo gubanaya caawo victimkaasi qaar iyo kale dee laga haya farana dee ka u taallaa inantii fara laga hayay. Farahaaga soo bandhig, cir iyo dhul muu qarxaya. Ilaahay marun buu ku abuuray, marna waad dhimanaysaa, nafis. Laakiin haddii caawo dhan toosh lagugu hayo, lagu abuse garayo, si yooyada marba dhulka lagugu tuuro, marna cirka lagu geeyo, dee noloshaad weligeed ma hagaagayso. Imisaa habla ku baaba'ay wadano badan oo inta wax laga duubay marka dambena xor isii daayo kuli war Ilaahay nafta marbuu bixiyee, wixii kusoo maray marun ka nafis oo maanta nolol fiican ku nool. Waa imisa, waa imisa, miyaan idiin sheegaa mise waad garanaysaan? Waad garanaysaan, ma tilmaami karo intaasoo qof oo meel kusoo jabay oo dad ka duubeen cajalado ay ku tooshgarayn karin, maantana wadanadoodii ku raaxaysanayo, happy hour ku jira oo yaa salaam yaa salaam taagan. 2 cishaa lagu hadalhaynaya, xanjo noqonaysa, kabacdina khalaas waa lagu ilaawaya. Ina Soomaalida wixii cusub bay marba deerada saaraanay. Hanim haye, waan gabagabeynaya. Kubad baa caawa bilaabmaysa, Arsenal baa caawa ciyaarsa. Haye, sideed waxba kama hadhin be. Hanim caay.
Marka habo, marka habo, waxa waaye horta ceebta kuma qabanayso ilaa iyo qiyaamaha, maku daba soconayso, moogtahay?
Maad waalanta. Inaku waxayna in yarun baynu dadka wareejinaa, waxa ka baan ka hadhnaaba.
Ku sheeg sheegaya.
Dee qofku markuu qof wax qalada ku wax una saxayn ku qabto, laba cishun buu calaashadaa sida xanjada. Soo xanjada daqiiqad intaa macaanka markaa sama tuurtid, waaba caynkaa. Soomaalidu intay ku calaashadaan un waa ku tuuraya because wuu qaldanya qofkaasi, moogta. Laakiin qofka dulmiga laga gala weligii buu ku haynaya, weligii buu isdifaacaya because xaq buu ku taagan yahay. Labadaasaa udhexeeya bini aadamka, that's the between them, farqigaasaa udhexeeya. Laakiin qofka dulmigii, qofka dulmi ku samaynaya, laba cishunba macaanka marka hadda xanjada adiga iska tuura, qaarna meel bay ku dhajistaanba si dib ugu noqdaan. Laakiin qofka la dulmiyaa isagu weligii yaalihiiba ama xaqa ku taagan, weligii yaali wuu hadlay, ma baqaayo isagoo Ilaahay baa wada, junuud baa la socota. Ilaahay subxana watacala usoo diro. Waa xaqa, xaqa iyo baatilku way kala dhadhan badan yihiin. Aad baa idin salaamay asxaabteeda. Haye, bal inankan inantan aan qabta ukaad caawi soo qabadii baaba badatay. Cod ha igu furina, laakiin billahi calaykum, qof inta lasoo qabto andira kugu fura tashuush ma awoodo. Soo qabso walan kusoo qabtay macaani, khayr Allah ku siiyo. Umu maxay المهم marka adigu nimca habar macaane dhalinyaraa tahay, laakiin dee waxaad haysataa imika full experience, soo maaha? Nolosha oo dhan baad imika ka keentay waayaheedii, waayihii adduunka o dhan imika waad qofna kuma dagayo, qofna kuma dagayo, soo maaha?
Waa sida.
Nacam, sax.
Marka habo, waxaan dhihi lahaa, ani waxaan dhihi lahaa horta Gabadhi tii la dhibaateeyey aabaa dhala, hooyaa dhashay.
Soo qabsan weyda iyadana. Nacam, waa run.
Wiil bay la dhalatay.
Sax.
Kuwa oo ama si dhibaatada
Waa ku soo qabtay. Umu maxay de, umu maxay, umu mumtaaz maasha maxay, come on de, kamardaa qabso walaalo, maxaa kaasiya?
Marka waxaan dhihi lahaa fiirsada oo haddii maanta dhibaatada ay hadday saameyn cid kale.
Hello.
Nimca balukaad, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay Amar Leylo waa lay dhahaa, waxaan joogaa Biljam xabiibti, programka raba inaan ka qayb qaato.
Halkaad joogtaa walaalo?
Wadanka Biljam.
Biljam baad joogtaa, magacaa?
Haa. Leyla lay dhahaa xabiibti.
Leyla, aad baan kuu soo dhawaanaya haba macaani, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay habo, wallaahi waa arrin xun, laakiin hal arrin baan rabaa inaan ku darsado oo ku saabsan hablaheena Soomaaliyeed.
Siida Leyla.
Waxa waaye hablaheena waxaa niyadda iska gelinaa markaad Yurub tagto waa inaad caruur dhashaa markii lasoo baxaayo. Markii nimankii Soomaaliyeed waa mahligo, waa waxa waaye iyagana naag hadday arkaan qoftii haddayna yac iska dhihin iskama celinayaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa wixii Ilaahay kuu qoro waad dhalaysaa, ama Yurub imaaw ama meel kale joog. Inaad isku brograamisid maahan markaad Yurub tagto waa inaad ilmo dhashaa. Gabdho badanoo waxaan qaan aniga saaxiibanaha oo isla soo tahriibna 2006kii, Yurub markaan taga baan guursanayaa ay dhihi jireen.
Marka mustaqbalkii iyo Yurub baa laysku xiray. Gabdhihii markay Yurub imaadeen waxay niyadda gashteen jaa nin bay raadinayaan. Ninka ma bahal baa, ma ey baa, muxuu noqon doonaa, maxaad kala kulmi doontaa, laysma dhahaayo. Marka wallaahi waan ka ciishooday. Gabdheena Soomaaliyeed waa dad fiican, waa dad masaakiin ee ninkii waxba ma weydiisanayaan, waxba kuma xujeynayaan. Ninkii marka wuxuu u maleeya inay doqomiin yihiin naagihii.
Ka war inan dhano aabbihi hooyo kusoo tacbinaan wax soo Ay ku indha kuusheen.
Waa kaa. Waa kaa. Marka wallaahi annagabaa meesha isdhigna. Annagina nimanka Soomaaliyeed waa nimankeeni, waa raggeeni. Dadka fiican ma helayno, laakiin ayakina inay nagu dheelaan ma ahan, inay qofkii markay inay iska duruufaysantaa arkaan inay ku digtaan ma ahan. Marka gabdhihii Soomaaliyeed ayagabaa isqaali iska dhigi kara, ayagabaa dhulka isku jiidi karo. Yay ku fikirin wax ma dhalaysid gabdhaheena. Marka anag reer Muqdisho haddaan nahay, hooyaashay waxaa nala leeyahay 15 sano ama 14 sano markaa gaar naa waa duqowda aa lagu leeyahay, naa guurso. Marka guurkiiba anaga marka waa duqowda, facaa weeshoo kaaga tago. Marka gabdhihii waxay samaynayaan.
Haba leelaa, laakiin haba macaana leelaa de waxaan horta calafka in la ogaadaa fiican.
Waa sax.
Waa Calafkiiba habar inaka macaana inaga maqan.
Waa sax. Waa sax.
Hooyooyinkii hore dee waxay oran jireen inanta way guumoobaysaa. War halkan 40kii baan weli guursan, 40kii baa weli guursan.
Wuu iska eegaya, wuu iska eegaya, wuu laakiin gabdhihi
waa iska calaf habar macaanka. Intii hore ay ku jabtay caynkaas waa ku jabtay, laakiin inta dambe waa calaf. Guurku waa iska calaf, carruurtu waa calaf, ninku waa calaf, noloshoo dhan baaba sideeda xitaa waxaad cunaysid wax walba wuxuu Ilaahay kuu qorun baad Laakiin dhibaatada hablaha lagu sameynaya
Waa kaa. Waxay noogaga faa'iidaysanayaa waa intaa gabdhihii waxaa lagu soo tarbiyeynayaa naa duq baa noqotay, naa waad weynaatay, naa meesha ka kac, naa carruurtaada goormaad korsanaysaa. Marka iyakii wax unaa dhashid. Hadda gabar aniga saaxiibo lilaaynaha Jarmalkay joogtaa, marka Jarmalka gashay waxayba tiriban dee in toobigayga wuxuu yahay waa inaa ilmo dhalaa. Marka saddex caruura marka dhashayaa waagu ku beriya, alaabo inteen ka bilaabaa, luqad ma taqaano, waxba ma taqaano, caruurtii iyadii way dayacmeen. Marka ilmo dhalowgii baaba anaka waxay naga noqota Soomaali haddaanaa fashion.
Atoorina atoori atoorina muxuu marka atooriya u dhashay?
Atoore u dhashay ninaa kala qabo waayo, waxbaba kama ogaba. Jaa iyadii baaba danteeda iyadaa wadata, soo maaha? Asigii waxbaba ma kala jeclo qofkii. Adi jaa program adi haddaad meel program kuu saaran yahay, meel kale qofkii wuu kaa faa'iidaysanayaa. Marka waxaan ku sheega ani hal program aan ku darsanaa gabdhaheena Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaad dhalaysiin idii qoray, god lama gelaysiin. Ha ku fikirinina inaad maxay tahay ninkan dantaada ka gaar intaad isdhehaysa, asigii baaba dhulka kugu jiidaayo.
Allah yacisak habar macaan Leela, aad baan kugu mahad celinayaa caqligaaga saliimka, aad baan
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay xabiibti. Insha Allah programka noo soo badi oo sidaanoo waanada ah oo dadka gabdhaha Soomaaliyeed lagu waaninayo kugu tixanahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, owlaada baari Allah kaaga dhigo adigana. Jasaaka Allah alkhayr, insha Allah janatulfirdowsaan kuugu duceeyey xabiibti.
Dhammaanteenba, dhammaan.
Waa mahadsantahay, asalaamu calaykum.
Maanta kalaan soo qabanayaa bal axlaa ka baxabo. Xidhaabo waxaan bareenba dadkii hani macaway anna kubadda baa isoo socoto, ximaasadda baa imika bilaabayaa, 8day bilaabmaysa caawa. Arsenal usoo duceynay badiso insha Allah biidni alkariim. Waan kusoo qabta haa.
Marka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa aniga.
Soo gabagaba, anu waan gabagabeyn lahaa.
Halisku naxariisto.
Haye.
Ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dumarkiina waa hablaha Soomaaliyeed, waa gabdhihiini, waa dhasheen, wayna la dhasheen, waad u dhaxdeen, waynay dhaleen.
Haye, intaa waan ka intaa way ogyihiin oo inay hooyo dhashay way ogyihiin. Ma nin baa nin dhalay, ma nin baa wax dhala? Intayna hooyo tahay, inay habarar tahay, inay eedda tahay, intaa way ka dheragsan yihiin. Laakiin dheragii iyo ka oga handara qabo waxay u dhalayaan baa la moodaa maskaxdooda. Horta anigu in badan baan xaqiiqda horta dad badan baan xanuunsanaya bulshada ka buuxa. Wallaahi anigu waan soo arkay, anigu waan la shaqeeyaa oo waan ku dhex jiraa oo waan waraystay oo war waxaan ku anoo life ku jira TV baa layga dhaqaaqo, kinin laygu dul cuno, qofkii loo madax yeeshayba, inankii xitaa kamara duubay ku maxaa dhacay, maxaan hayaa filim alla buug baan soo wada, buugga la socda. Wallaahi alcadiim waan la kulmay. Xanuunka ceeb ma aha in qofka lagu caayana, ceeb maaha, laakiin waxa adduunka ugu xun qofka xanuunkiisana qiran, dadkan la yaaba. Dahab waan kusoo qabtay axyaan mar in badan baan kusoo qabtay, qaban weyd kamarada.
Kale waan soo gabagabeynayaa. Nimca, maxaad kaga tegaysaa bulshada Soomaaliyeed, habar macaane, dhalinyarada Soomaaliyeed hablahooda saa u bahdilaya ee kufsi u geysanaya ee xumaynaya ee kharibaya ee dhibaaya? Waan ku soo qabtay 100 goor, adaa qabsan waaye. Maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa kuwa hadda dhibaatada la dhibaateeyey, hadday proof haystaan oo ninka dhibaatada u geysta sharcigiisa iyo wixiisa haystaan, oo inay oo Yurubta joogaan oo wax laga qaban karo xaaladooda iyo
Iminka inankan Maxamed loo inankan, horta inan baan caawa la kulmay wanaagsan oo qaali xaqiiqdii. Dadka professionalka aniga dad kale way iga duwan yihiin, iska nacnaclay oo waxaasi waa laga waxaa fiican qofkii ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya in lagu qabto si xaqa loogu doodo. Halkaa haddaan taa ku daayo, horta aad waxaan ugu mahadcelinayaa tabarucaadkii ugu dambeeyey inantii Muqdisho qabatay ee xanuunkii kansarka. Inaan mar walba idinla socodsiiyaan jeclahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, fiisihii inantii way heshay, Turkigana way qabatay. Intaas maxaa bushaaradin sheegaya. Weligay waxaan faraha geliyay kumaba khasaarinba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii lacagta bixisana waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo saarteen fi dunya wa fi alaakhira wax ka weyn ha idinku qabto, iyadoo caafimaad qabtan oo idin soo bandhigi doona insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala awooddeena siiyo. Beenta ay nugu jirteen dadku ogeen. Marka qofkii dhibaataysan iisoo dira dhibaatadiisa, waxaan u ballan qaadaya inaan arrintii soo gudbiyo, waxaan u qaban karaa qabto. Hablaha waxay noqotay ku jira kaamamka. Inantii imika ila hadlaysay looyarada ahayd, inantii turjumaanka ahayd baan u sheegaya, inantaa sheegaya taana waan la kaashanaya insha Allahu tacaala. Isir oo codkeeda idin maqashiiyey. Marka Nimco, gabagabay codkaan dhegeystay mar labaad dadkeeda, Nimco.
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed wixii haysto proof baasabooradoodii dhibaatada u geystay oo ilmaha uga soo tegay, hadday jaanis haystaan ay samayn karaan inay soo inboxka adig kusoo gelin karaan oo Yurubta joogo, wax waa laga qaban karaa ninka dhibaatada u geystay.
Allah Ma inankan baa Maxamed Baaba arrinta igala wareegay Maxamed, maasha Allah.
Inay taas sameeyeen. Inay taas sameeyaan. Inta kale wadanka joogtana waxaan dhihi lahayn idinka is aruuriya oo muxuu ahaa meel kastaas dhiganina ee markaa indhihiina fura oo lacagtan markaa fiirinina, iimaankiina fiiriya insha Allah. Saasoo nagu tegaya habo.
Aad baan haba kugu mahadcelinaya hooyadaa qaali igu ii salaaman 100%. Alaabtana weli sida baan u hayaa, amaanadii soo doono.
I know, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr habar macaane, Ilaahay ku barakeeyo. Inanta Nimco iyadoo i aqoon oo i arag bay hooyadeed macaan haddaba markeed Dubay tegay fasaxii ugu dambeeyey 1500 oo pound oo lacagta Ingiriiska inta iisoo dirtay ugu hooyadii macaan dahab usoo iibi. Dahabkii sidaan weli u haya, waa amaano. Iyadoo arag bay igu aamintay 1500 oo pound. Imagine. Ilaahay ha barakeeyo in badan. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala meeshay wax ka saartay iyo si hooyadeed u jeceshay Ilaahay subxaana watacaala iyadana si fiican maxay tooy ula qabto wax. Mar labaad baa idin shidayaa codkii inantii Isir iyo cajiladay soo dirtay, inan joogta Turkiga oo turjumaana, dhibaatada inantaa la kulmaatay waxay soo aragtay. Dhegeysta mar labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa cod aan ku wareysanayaa cod ahaan inan joogta dalka Talyaaniga, khaasatan wadanka gobolka la Venezia, waa Yusra. Inantaas dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku haysta ee xagga kaamuunka ka haysta bay ka caawisaa, maadaama ay tahay turjumaan ay u turjumtaa. Marka dhibaatooyin fara badan oo aragtay bay rabtaa inay ii sheegto. Marka insha Allahu tacala la dhegeysta. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam abaya, malxiisay.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaane, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Waxaan rabaa inaan kaa waraysto bal horta xaaladaada halkaad joogtaa ku suganta waqtigan xaadirka.
Waan kusoo qabto, waa qabanaysa.
Waqtigan xaadirka waxaan ku suganay magaalada la yidhaahdo Venezia.
Ee Talyaaniga soo maha, Italy?
Waa Italy.
Okay walaalo, kolle waxaa tahay qof turjumaana soo maaha? Maxaad ka shaqaysaa adigu saadaba?
Turjubaan baan ahay abaayo, waxaan u turjumaa dadkan qaxootiga ah oo kaamanka ku jira.
Waan gartay. Waaya, bal iga sheeke waxyaab kalaad soo aragtay, maadaaman caawa barnaamij sii deynayo dhalinyarooyinka ee dhalinyarada lagu hablaha rag inama dhalinyara ama rag waaweyn oo habla yara kufsanaya oo carruur ku rarayo barnaamijku yahay, baan rabaa inaan caawa kan ku lifaaqo dhibaatooyinka hablaha ku dhacay kaamamka ku jira dhibaataysan. Maxaad kala kulantay aad aragtay kuwaad turjumtay, kuwa ugu dhibaatada badan la ii sheeg?
Kuwan dhibaatada ugu badan waxa waaye abaayo, maxay ahayd habla yaryar oo imika oo kale soo galay wadanka oo aan fahansanayn
nolosha. Maxay fahamsanayn?
Nolosha wadanka Yurub aan fahansanayn, dhibaatada aan fahansanayn. Ayaa rag waxa u imanaya Jarmalka joogo ka yimaado, rag waaweyne, hablihii yaraana dee dad yaryar oo dhalinyaro waaye. Marka Halkan bay ama qaar ku mehersanayaan ama maxay ahayd ay meelaha dee la tegayaan oo sidaa ay uur ku qaadayaan.
Iyakoo bilaa mehera?
Iyo qaar mehersanba way jiraan oo isku jiraan.
Waaya.
Marka dhibaatooyinka ugu badan waxa waaye dee caruurtii meel ay geeyaan iyo dadkii meel ay u raacaan ma jirto.
Waaya.
Marka dhibaatooyinkaas baan la kulmaa, inta badan aan uga turjumaa.
Oo markaa dib dambe uma soo eegaanba, wax ma siiyaan, kama soo war doonaan, telefoona kama reebtaan, iyo kuma xoolaha inta loo tago lasoo rimayo laga dhaqaaqayo.
Walaal, habla yaryar oo waxba fahamsanayn weeyaan, oo moodayga ninkii hadduu weyn yahayba dee inuu qof mas-uula yahay.
Nacam.
Marka hoose way aaminayaan ba, hadhowna dib looma soo eegayo, masaariif lama siinayo, telefoonna lama hadayo, dhibaatooyin badan baa ku jira.
Marka carruurtan ay dhalayaan yaa masruufo markaa walaal, hadday ku jiraan kaamba ku jiraan oo iyaka bilaa sharci yihiin?
Wallaahi dadka kaamka ku haya ee maxay ahayd dee gaaladaasunba wax Kaloo ay sugayaan ma jirto.
Waa gabagabadii, insha Allah.
Marka maadaamay kaamka iyakoo ay soo galeen dee keligood socdo singala, markay ilmahan ku arkaan inay gaalada yaabin inay fajacayn oran hal ilmahana ka yimi, maadaamay dee dibadda u baxayaan ay kusoo waxay meelahay doonaan isla tagayaan kuwan ay kaxaysanayaan Jarmal ka yimi.
Waa gaaladu dee.
Malaysia. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello. Codkaagu waa xidhan walaal, igu soo celi. Nacam, gabagabad baan ku jirnaa barnaamijka.
Walaalay, saaxiib way yaqaanaan, laakiin way ogyihiin.
Sax.
Kolleyba macnaha si unbay u qaadanayaan iyagu. Marka maxay ahayd dee dhibaatooyinka faraha badan baa hablaha haystaa.
Okay, markaad u turjumtay adigu aa lagu wey.
Malaysia. Hello, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhow walaalo, magacaa?
Waxaa maakaysa baa waa mahadsan tahay. Magaciisa Safiya la yiraahdaa.
Safiya from Malaysia, soo maaha?
Maya baayo, waxaa America.
Maraykanka da waddan kale ii soo baxay. Almuhim, haye.
Yaa Maraykanka jooga. Abaayo, waxaa ka hadlaysaa u malaynahayaa maxaa la dhahaa gabdhaha child abuse, gabdhaha yaryar.
Yes, yeah, you true, taasan ka hadla, waa runta, waa saxanta.
Haa, wallaahi abaayo, horta gabadha yarta soo sheed garaysana waa arkay.
Sax.
Waa wax aad looga xumaado.
Sax.
Wadankeena waxaas waaba u badan yihiin bu ina gabdhaha yararka la abuse gareeyo, 9-ka sano jiro. Nin gabar yar oo 9 sano jirto, I don't know, xaaraan iyo xalaalba koley gabar yar oo qaan gaarin.
Khas.
Absolutely wax fiican ma aha.
Iimaan la-aanta waa iimaan la-aanta, haba waa iimaan la-aanta. Qofka hadduu iimaanka Ilaahay subxaana watacaala ka qaado, qofka hadduu iimaanka laga qaado waa caynkaas, sax.
Haa, wax yar oo mataqaanaa ii sheegay qaan gaarin, subxaan Allah, wallahi marka la yaabo waa arkaa, waa la tacabsiyaa, ma Nin gabar yar weysinaayo wuu dhali karo, subxaan Allah, wallahi aadaa uga xumaa, waana arkay.
Waa run, si fiican haba macaan.
Wax lambarkaygana waa kuu soo qoraa ammaankiisa, wax kasta aan ku caawin karna gabadhaas gartaane waa caawinaynaa.
Haba macaane, qaarba waxay yidhaahdeen ma inantu ma oromaa, ma Kenyaati baa, war ina yar baa la abuse, ma qabiil baa laydin weydiiyey? Ma qabiil baa laydin weydiiyey? Yaa qabiil idin weydiiyey? Qof dhibaataysan qabiil ma galo, qof baahan qabiil ma galo. Xasbiya Allah calaykum ya awlaad.
Jinsiguu raba ha ka soo jeedo.
Ha, nacam.
Jinsiguu raba ha ahaado, we don't care.
Absolutely.
Wax yar gabadhaas yartan baa ka danqanay iyo gabdhaha yararka meel kasta ka soo baxa, wadankii raban ha ka imaaday.
Nacam.
Afrikada kale ilahow ma imaato.
Sax, oo lagu abuse garanay, nacam.
Annaga waxaana danqayo waa child abuse-ka iyo canug yaro innocent oo waxba geysanin, maaragtaa.
Ha, ina yaroo 9 jira habar, 9 jir, 8 jir, iyadii u baahan in la hagaajiyo. Hablaha qaar baa caadadu 9 jir kaga timaadaa, yacni oo iyadiiba tarbiyad u baahan in la koriyo. Wallahi cajalada 2 cisho maan u shaqo tegin.
Waa kala madax fudud yihiin, qaar ayay ugu dhacdaa 9, so marka wallahi waa child abuse, ma fahantay? Waana Waana iska musiibo wallahi waxaas camal, subxaan Allah.
Aad iyo aad. Bal ka waran qofka waxaas dhalinyarada caynkaa samaynaysa, ka waran inanka waxaa ku sameeyey xoolaha, caqliga Ilaahay meel aan ogayaa kaa geliyey. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Alla maxaan qofka waxaa ku sameeyey inanta aan habaaray.
Qof walbo qof.
Aad baa iskaga ilmeeyay haba waxaas markaa arka, wallahi aad soo sheergaraysay.
Nacam.
Boqolaal aana ka warhayninna way jiraan oo waxaas ku jiraan, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad tala ku caddahay, ceelan qodnayn dadna u maqnayn. Nacam, waxba ma waa ka baxeen.
Maxaa u malaynaysaa gabar yar oo Afrika joogto intaas la eg oo ilmo raisgarayn karin oo baby ah oo waxaas lagu sameeyey?
Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Ayadii in la raisgareeyo u baahan, waxaayo u baahan.
Waa run.
Marka ilmo yar haddana lagu raro, walaa waa ka musiibo. Waxaa waaye wax kastoo ku
Waxaan ku qoslaa ka yaaba, ma idin sheega, qofka bilaa macno ku qoslan anaa ku qosla isagii, waayo waxay qof bilaa macno iyo dhibaato ku qoslaa, isagabaa bilaa macnaaba. Waxa lagu qoslaana waa jiraanoo kaftan iyo, laakiin waxaan lagu qoslin baa jira. Aad baaba kuu salaamay macaan, waad mahadsantahay. Anna waan ka baxay insha Allahu tacaala. Waana kula soo xidhay haba macaan. Jazaaka Allah khayr habar macaan, khayr badan laha kusiiya insha Allah biidni alkariim. Waad mahadsantay, jazaaka Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Aad baan ugu mahadinaya qof walba igala qayb galay. Cajiladii baynu dhammaystiraynaa, intaasna waa macsalaam.
Sidaad ku taada carruurtan yaa dhalaad u turjumto la idhahdo carruurta aabahood meeyn, idinkoo cidlaaba soo keligiin baa soo gasheen, day yidhahdaan, maxay ku jawaabeen hablahaas markaas? Ma waa saaxiib bay yidhahdaan mise waa nin qabay bay yidhahdaan?
May, qaar waxay odhanayaan ama waa nin la qabay, qaar waxay odhanayaan Liibiyana ururka kala nimid. Waa unbay kaga baxaan dagaalada.
Oo markay waddanka imanay maa laga kala baadhin inay uur leeyihiin kale, mise markaa lamaba baadhinba?
May, wax la baaray ma jirtaa baayo. Waxa weeyaan maxay taamamkan bay dee soo galaano, sida unbay sharciga ku sugayaa.
Waan garta. Marka qaar dhibaataysanoo carruurtii ku kadeedan ma jiraan?
Wallaahi qaar wadanka imiga ka Jiraan, qaar joogo dee sharciga sugayaana way jiraan.
Calaykum assalaam.
Maxay ahayd, saasay u badan yihiin.
Marka adigu maxaad kula talinaysaa dadka waxaa ku samaynaya gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee qaxootiga ee kaamamka ku jira bilaa sharciga ee awooddaa u sheeganaya xumaanta intaa le iyo falka intaa le intay ku sameeyaan ka dhaqaaqaya?
Waxaan kula talinayaa ragoo, waxaan leeyahay dhibaatada hablaha ka daaya, waa walaashiinoo kale, waa hooyadiinoo kale, ina yaroo Waxba fahansaneen.
Nacasow. Maca salaama.
Dhibaatada u geysanaysaan.
Nin weynoo caaytameelka ka soo baxay, nacas.
Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ha u naxariistaan dumarka.
Nacas. Aad baan haddaba barnaamijka waan soo gab
Maanad ka nixin hablahaas ood caawinaada wax loo ururiyo xitaa isku dayin?
May walaal, waniga kuusoo gudbiyey amaalkiisi aan idhi maxay ahayd amaalkiisi, waa dad, waa gabadh maxay ahayd bulshada caawisa dadka dhibaataysan, sidaa aawadeed baan kuugu soo gudbiyeyba markaan dhibtaa arkay.
Okay.
Allah yacisak. Nacaska unbaa wax caaya, qofka nacaska nacasow, Allah kusoo hadeeyo. Nacas, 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 nacas. Waxaan ka halkan dardaan uga jeedin ragga Soomaaliyeedoo weligaa intaad noosha cay nin baata dagaal baa lagugu ogay, laakiin hadal iyo cay dumarka caytama, ragguma caytamaan. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa intii igala qayb qaadatay, si gaara Maxamed inankii nala soo hadlay ee looyarka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa Leyla, waxaan u mahad celinayaa inantii Isir ee dalka Talyaaniga joogtay, turjumaanka u ahayd hablahan. Nimcaan u mahad celinayaa, inta komanka qoraysaan u mahad celinayaa, barnaamijka sii sheer garanaysa ama daawanaysa, habliyaan soo qabtay iyo intii ka horreysay baan u mahad celinayaa. In badan baan kusoo qabto walaalo, kuusoo geli waaye, no problem, next time insha Allah biidni alkariim. Waxaan leeyahay ana aan kusoo khatimayaa intan ugu dambaysa: ittaqu llah, ittaqu llah, Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Hablaha yaraa kufsanaysaan iyo dumarka beentaad u sheegaysaan iyo waxaan iimaanka idinka qaaday, iimaanka Ilahay idinka qaaday idinkuma soo celiye. Xaaraam calaykum. Walaashaabay ku dhacaysaa berri, hadday ku dhicin habrartaabay ku dhacaysaa. Taad qabtid baa inta lagu hoos maro ilmo aan dhalin kuu keeni doonto, way dhacda iyo qaar kaloo badan. Marka rape-kan fara badan iyo victimkan fara badana ku samaynaysaan hablaha yaryar ee qaxootiga ku jira kaamamka ee dhibaataysan, Ilaahay ha idin cadaabiye, ka daaya dhibaatada. Kii ku jira caynkaasow ee komanka soo qorayo, is ogow, caawa dembigaaga Ilaahay subxaana watacaala istikfaar kuu furaya. Istakfirullah rabbilcaalamiin dho. Qofkii aad ka gashay godob u toox ku tiraahdaa: "Godob baan kaa galay walaale, isaamax, intan naho waxaan qabtanaho." Ilmo qofkii dafirow, aabba ilmo dafirow, cadaab baa ku sugaysa intaana cadaabta laguu samayn, cadaab aan la kala hadhayne. Istakfirullah cadin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Istakfiru, istakfiru." Istikfaarka maba jooji. Qof maantoo dhan hadduu istakfirullah, istakfirullah orano, dembigii walba uu ku dhex jira ka istikfiraanayo, Ilahay uu ka mixinaya. Wallahi alcadiim warabbi alkacba, katru min istikfaar.
Astaqfirullah alcadiim. Qofka dembiga ka gashay, dembiga waxbaan kugu yani noqo damiir xay sad markaad u dhimatid, shahaadada Ilaahay subxana watacaala kugu sigo, shahaadu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah kaasoo baxdo, adoo sakaraatilmawt halka kuu taaganto, naqaski yara kaasi baxayo, xanuunkii sakaraatilmowt. Hablaha waxaan kula talinaya, hablaha jooga tahriibta soo maray, inantii ugu dambeysay reer Burco ee tahriibta soo martay, Somali Channel ka daawada wixii lagu sameeyey ee Yeman lagu sameeyey. Yeman barnaamijkan waan dayaya caawa, taarikh dheer buu ahaaye, ee tahriibta kasoo qabsatay, ee lagu fuulay doonta dhexdeedii, ee ninkeedii la dilay, ee Yeman lagu sii abuse gareeyey, iyadoo baxsi ah oo saddex caruur oo kale nooca haysata bay soo gashay UK. Taana waa idiin soo barnaamijkan kusoo lifaaqaya insha Allahu tacaala, waan soo dhigaya hadduu Ilaahay awoodda siiyo. Igu jirtay beentaa. Rag baana waxaa sameeyey victimkaasoo rag baa sameeyey. Iimaanka Ilahay idinka qaad, wuxuu Ilaahay ka qaado uba ka qaadee. Dhalinyarada iminka koraysa ee maskaxda leh, kuwaana qaata waxay sameeyeen kuwii hore oo iska ilaaliya qaladka fara badan. Aad baa idin salaamaya ana wariyaa Malkaysa, aadna waa idin jeclay. Hablihii dalabkood waa u furan yahay, wax walbana waa yaalan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa idin salaamaya, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan insha Allah biidni alkarim. Yaasmiin sadiiqatii, jazaaka Allah alfi khair, iyo asxaabteedana waa idin salaamaya kulligiin saa u dhinta waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay nolol fiican ku noolaada. Life is too short, waa noloshu waa yarta walaalo. Waxyaabo badan baa ku maqan oo happiness ku maqan. Ducada waalidkuna way kacdaay, waalidkan ka ducaysta. Kuwa kule habaar baa haysta, qof aanan waalid ka ducaysa maba kacaye. Ducada waalidkan hala badsado. Aad baa idin salaamaya, sidaa iyo habeen wacan oo wanaagsan. Tusbixuuna calaa alfi khair. Good night, guys.